Nicmadaas muuqato haddaysan ku deeqin oo arki weysa xitaa, waxaa jira nicmo kaloo gudaha ku jirto. Aaway iimaankaagii? Aaway islaamnimadii? Aaway? So Ilahay ma rumaysnid? Nicmo ka weyn maa jirto?
Idimada iyo lixaadda.
Adimadaada aawe, lixaadaada aawe, araggaaga aawe, indhahaaga maanta ma ku rabtaa intaasoo oo milyan oo dollar? Ma ku rabtid.
Maqalkii.
Maqalkaagii aaway?
Oxygen.
Oxygenka, garashadaadii aaway? Yani waxaas oo dhan waa nicmooyin oo u baahan in laga mahad celiyo. Haddii maanta qof uu ku dhaho, tusaale, Ustaad Aweys, khayr Allah ku siiyo, niyahow, qur-aanka isku daaweey, yani wax ugu horeeya oo qofka maskaxdiisa kusoo dhacayo maxay noqon karaan? Ustaad Aweys, maalin maalmaha ka mid a annaga oo galaaska jaamacadda ku jirna, macallinkeena wuxuu yidhi, professorkii noo dhigayay, uu nool yahay, Ilaahay cimrigiisa Allah dheereeyo, wuxuu su-aaluna weydiiyey, su-aal cajiiba runtii. Wuxuu yidhi, idinka dhakhaatiir oo muslimiina maa tihiin mase muslimiin oo dhakhaatiiraha tihiin? Maxay noqotay ducada ugu weyn uu Ilaahay noo dooray jala jalaaluh? Ihdina asiraat almustaqiim, Ilaahuna hanuuni, jidka toosan ugu hanuuni kuu dooray. Yacni wax alla oo aa ka warwareysay iyo wax alla oo aa ka murugoonaysay iyo yani waxay ahaadaanbo inuu Ilaahay ku toosiyo oo jidkii toosnaa. Hay jidkaas waa marka siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aa u nicmaysay jidkooda. Kuwaa loo nicmeeyey waa kuwee?
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Cudi Podcasti. Ramadaan kariim. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada muhiim u ah, qur-aanka iyo caafimaadka. Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanka see nooga xaliyaa arrimaha la xiriira caafimaadka? Seen isugu daweynaa? In la isku tufa mooyaane wadiiqooyin kale ma jiraan. Qur-aanka iyo mujtamaca, qur-aanka iyo depressionka, qur-aanka iyo dhismaha qoyska, amaanada, ballanta. Mowduucaasi aadka muhiimku ah ayaan toddobaadkan ka sheekeyn doonaa. Waxaa marti noo ah Doctor Maxamuud Maxamed Amiin Aadan oo ah medical doctor, agaasimaha Bewell, xarunta Bewell ah. Waxaad ila soo dhaweysaan Doctor Maxamuud Maxamed Amiin Aadam. Doctor, Ramadaan kariim, soo dhawow.
Ramadaan kariim, Sheekh Aweys, maasha Allah.
Kayf xaalak?
Aada u fiicanahay, waa mahadsantahay seet.
Ayaamihii xeebta ka war?
Ay, maasha Allah. Runtii wuxuu ahaa fadhi aad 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 cajiib ah oo tadabur leh, oo runtii muxuu ahaa Sheekh Aweys oo kale. Iyo haddana maanta Sheekh Aweys aan ku leenahay, by the way.
Maanta haa, maanta isku jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Faa'iida ay leedahay. Weliba waxaa xusid mudan labadeena inaan xeebta waqti badan ku qaadanay, buwaa ku dhagaysanay, ku tadaburnay.
Aad iyo aad.
Qofka uu sameeyo waxa la yidhaahdo meditation, in keligiis uu khilwo sameeyo.
Iyo tafakur, yani tafakur fi khalqi illahi subxaana wa tacaala, qofka inuu ku fakero abuurka Ilaahay subxaanahu caza wajal, xeebta intaas la eg. Walidaalika ani asxaabteyda marmar qaar waxaan dhahaa, nima markaa meelaha ii sheegay sidaasoo kale ah oo qofka soo aadayo, waxaa fiican in xitaa mobileka oo kaleenta iyo bara bulsho kale inuusan ku mashquulin, uu yani wixii uu u yimid oo ka dhigo wax uu yani ku cibaadaysanayo oo kale, yani inuu ku fikirayo Ilaahay subxana wa taala abuurkiisa, yani biyihii iyo cirkii iyo dhulkii iyo baddii iyo wixii o dhan is agyaala. Runtii waxay ahayd xaalo aad iyo aad cajiib u ah, waxayna ku jirtaa cibaadaadka ugu waaweyn.
Allahu akbar.
Oo Ilahay wuxuu inna fi dhalika liqawmin yatafakkaruun. Cirka iyo dhulkaba Ilahay wuxuu u sameeyey subxaana wa tacaala in uu asaga aan ku garanno awoodiisa iyo cadamadiisa. Tusaale, waxaa adoo murugeysan oo kale ama adoo dareemaya xaalad aan fiicnayn oo kale, waa soo baxday xeebta agteeda oo kalea timid, yani wixii ku murjinayay oo kugu adkaa oo kugu culusaa, markaa aragtid khalqiga Ilaahayo weyn, markaa aragtid samada intaas la eg, iyo markaa sii xasuusitid Allah subxaana caza wajal cadamadiisa oo waxaanoo dhan abuuray, wixii aad dareemayso waxay noqonayaan wax oo iska basiita.
Allah, basiita.
Marka nicmo weyn oo meesha taalo waa inaan ka faa'iidaysan.
In sanado badan meeshaasaan ku qaadanay.
Yaa Rab.
Waa adaan u faraxsanahay. Waxaan ugu darayaa dhalinyarada inta badan waxaa laga qofka inuu aado waa isku buuqsanaa xeebta aadaya, waa daalanaa xeebta, yes, wax fiican waaye. Haddana qofka markuu tago in tadabarkuu la yimaado, mararka qaar waxaan isweydiiyaa, Ilaahaygii baddan kula ballamay inays halkaas soo dhaafin, adigana aad gees ka fadhido, ku nabadgelinayso, hawadeeda aad qaadanayso, macnaha wuxuu ku ilowsiinaya wax walba oo culeysaad nafsada ahaa.
Annaga muslimiin maba u baahninbo maxaa la yoga iyo Just inay meel fadhiistaan, meditation khaasa sameeyaan iyo ma u baahni. Ilaahay waa naga deeqay, waxaa nagu filan khushuuc salaad, oo qofka inuu si fiican salaadiisa ugu khushuuco, Qur-aankii maanta hadda aan ka hadlayn oo kale inuu ku tadabburo, inuu tafakur sameeyo, Ilaahay makhluuqaadkiisa kale uu ku tafakuro. Yani kuwaasaaba wuxuu ku gaaraya xaalaad oo runtii uu ku daawoobaya saraaxa, yani uu ku daawoobaya, waana cibaado uuna ku caafimaadayo, uu ku daawoobaya.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Runtii mowduucan waxaan ka hadlaynaa kalaamkii Ilaahay kii uu nagu addoonsaday, cibaadadeenna marnaba aysan ka maarmin. Nabiyullaahi Moxamed lagu yidhi qum fa andir rabbaka fakabir. Salaadahan ku dukanaa maanta wax weyn baan ka hadlaynaa runtii, oo nolosheenna iyo bini aadanimadeenna iyo diinteenna iyo cibaadadeenna iyo aakhiradeenna saameyn ku leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro, dadkan ay ka faa'iidaystaan Qur-aankii caafimaadka. Si guud, mafhuum guud waxaa naga siisaa alqur'aan wasixa Walcaafiya.
Allah. Saaweys mowduuc aad u ballaaran waaye.
Allah.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa. Yacni dadkoo dhanaa loo naadiyey. Wuxuu leeya Ilahay waxaa idin yimid mawcida min rabbikum, oo loo jeedo Qur'aankii iyo daawo iyo hanuun iyo naxariis. Wuxuu ugu talagalay subxaanahu caza wajal inaan ku daawoobno jir ahaan, naf ahaan, ruux ahaan iyo xitaa mujtamac ahaan. Yani Qur-aanka Ilaahay subxaanahu caza wajal wuxuu ugu talagalay inuu noo ahaado manhaj dhammaystiran oo nolosheenna oo dhan, qaybaha nolosha yani kala duwan oo dhan aan ku maareynayno ayuu noogu talagalay subxaanahu caza wajal. Wuxuu yidhi yani ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam.
هي أقوم.
Yani tan ugu saxsan, arrin walba kan ugu saxsan, haddii aan lahayd caafimaadkaaga sida ugu saxsan, haddii aan lahayd noloshaasi ugu saxsan, haddii aan lahayd siyaasadaada sida ugu saxsan, haddii aan lahayd dhaqaalahaaga sida ugu saxsan, haddii aan lahayd mujtamacaaga sida ugu saxsan. Waxaabana loogu talagalay yani hiya aqwam inaan mar walba ahaano. Nasiib daro, laakiin wax aada looga murugoodo waaye hadda zamankan aan joogno caalam almuslimiin ahaan inaan aqwamtaas wax badan ka aradannahay, oo maanta aan u baahanay nidaamyo kaleenta iyo aragtiyo kaleenta iyo falsafooyin kale, annagoo haysano arrin yani biyo kama dhibcaana oo ah hiya aqwam. Ilahay sidoo kale wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin.
ورحمة
Yani mu'miniintu wuxuu u yahay yani ii sheegay daawo iyo naxariis, marka inay isku daaweeyaan. Marka daawada maanta aan ka hadli doono, dhaxaa dadka dhakhtar ahaan waa kala talinay kaniini iyo muxuu ahaa ii sheegay cirbado badan inay qaataan iyo kan iyo maxaa la yidhahdaa talooyin kale oo kala duwan oo caafimaad iyo ku saabsan dhakhaatiirtu ay bixiyaan. Laakiin daawo tan ugu weyn, daawo walbo adduunka dul taalla haddii la sheego oo aanan Qur-aanna la sheegin, wax daawo ah lama sheegin, wax daawo ah lama sheegin.
Way takhaatiirta casriga ah oo aad ka mid tahay, in badan jaanibkan ruuxiga, nafsiga, diiniga ah ma lagu baraarugsan yahay marka qofka uu sameeyo talooyinka kaniiniyaasha inta in la ega takhaatiirta naftirkooda? Maxaa yeelay barashadeenna koowaad aniga adiga waxayd goob caafimaad oo kugu soo booqday anigoo caruur wada. Marka waxaa ugu tiri qofka daktarka ah waa in risaalo ka mida risaalooyinkii Alle oo qofka naxariis u ah, shifo u ah, inuu gudbiyo.
Inuu gudbiyo, nacam.
Ya, ani kuwa maalinta koowaad ibtisaamadaada aan aa isoo dhaweysay.
Allah yubaarik fiik.
Marka inta in la eega takhaatiirta muhiim tahay in risaala diiniya oo shifaa Qur-aanka la
Allah yubaarik. Saawes maalin maalmaha ka mid a annaga oo galaaska jaamacadda ku jirna, macalinkeena wuxuu yidhi, professorkii noo dhigayay, uu nool yahay, Ilaahay cimrigiisa Allah dheereeyo, wuxuu su-aaluna weydiiyey, su-aal cajiiba runtii. Wuxuu yidhi: "Idinka dhakhaatiir oo muslimiina maa tihiin mase muslimiin oo dhakhaatiir aa tihiin?" Yani su-aal isku soo noqonayso waaye.
Cajiib.
Ardaydii waa la kala baxay. Macalin qaar waxay dhaheen Wuxuu yidhi macalinka, wuxuu yidhi: "Dhakhaatiir muslimiin ah miyaa tihiin mase muslimiin dhakhaatiir ahaa tihiin?"
Noogu celi bal muxuu. Cajiib.
Su-aal oo cajiib ay noqotay. Qaarkeen very philosophic waxay u arkeen, wax oo aad u culus. Waa lagu kala jabay. Qaar waxay dhaheen: "Ustaadi, waa isku mid, waa intee loo kala wadaa?" Ugu dambeyntii asaa jawaabta noo sheegay. Wuxuu yidhi yani sida saxda waxaa waaye waxaa tihiin muslimiin dhakhaatiir ah, yani islaamnimadaa kusoo horeyso.
Yani ethics walbo laguu sheego ama medical ethics walbo laguu sheego, hadduusan yani qiyamkaaga islaamiga ahaa iyo Qur-aanka maanta aan ka sheekeynayn iyo diintaadii aadan huwaneyn, wax weyn oo aad soo kordhinaysid ma laha. Bini aadankan waxba kuma soo kordhinaysid, naftaadan waxba yani kuma soo kordhinaysid. Marka haddii aad tahay dhakhtar, waxaa sax ah oo wanaagsan inaad tahay muslim dhakhtar ah, naxariista iyo tacaatufka iyo isdhegeysiga iyo in bukaanka aad ka shaqaysid maslaxadiisa iyo kulli wax oo waxa waaye ii sheegay raad ku leh diinteena, raad ku leedahay. Adiga marka qaacidada oo ethicska oo principleska lasoo qaadanaa leeyahay, first do no harm, maxaa la lahaa, dhib ha soo kordhinin, dhib ha soo kordhin. Horaaba lagugu sheegaa diintaada, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay kuu sheegeen, yani wax dhibaata inaadan samayn, laa darar walaa diraar, walaa tadaalamuu, haysdulmin. Yani kulli waa haysataa, baahi weyn aa sii qabtid haba yaraatee ma laha. Marka dhakhtarka waxa waaye ii sheegay waxaa looga fadhiyaa runtii howl weyn inuu u arko bukaankan u yimid si yani holistic ah. Bini aadamka teeda kale waa abuur Ilaahay oo aada mucjizo u ah, complicate ah, oo yani naf uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay jir, wuxuu ka kooban yahay maskax, wuu fakaraa, wuxuu ka kooban yahay bii'adiisii. Laga yaabee xanuunkan iyo arrintan u yimid xubintan uu ka cabanayo meelaan ahayn inayba ka jirtaba arrintii inay ka jirto. Marka haddaadan waqti fiican oodan, xuquuqdayna ka mid tahay by the way, yani in bukaanka waqti fiican la siiyo, waqti fiican haddaadan siinin oo aadan dhegaysanin oo aadan taariikhdiisii ka warbixinin, ma heli kartid xogta intaas la eg. Wax badanaa ka yani maxaa Kaa dahsoomay, nacam.
Kala hadlaabaya. Dabcan dadka xirfadlayaasha ah, suxufiga, takhtarka, labadaasaan hadda soo qaadanaynaa. Waxaa jira dhaqamo gumaysiga ka yimid ama shuuciyaddii ama liberalismkii ama cilmaaniyaddii oo dhihi jirtay ethicska ilaali waxa aad baratay. Kaliya waxay soo saari jireen qof mabaadi'dii aragtidii waday, laakiin fikir diini ah ama islaami ah aan wadin. Markaasaa la oran jiray hala kala saaray diinta iyo dowladda. Qofka wariyaha, wariyaashii hore waxaa laga yaabaa in sidaanoo kale laga sheekeeyo diinta, Qur-aanka iyo iclaamka la isku fasiro, Qur-aanka iyo caafimaadka la isku fasiro, wax badan isa ahaan jirin. Waxaana caan ahayd aniga diinta culummada nooga fiican, inay nooga fiicnaato maaha, naftirkeena waajiba diini ah in la barto waay. Marka halkii la heli lahaa doctor principles meel ku qoran keliya ilaalin lahaa, waxaa habboon in la helo doctor principleskaasna yaqaana, diintii iyo sida ay wax u daweysayna qofka ugu dari karaa.
Nacam.
Intaasaa muhiim ah.
Waa sidaas ustaad, sababtoo ah cilmiga markii la dhiganayo annaga ummadaha kaleba wax waa bartaan oo ii sheegay aqoon-yahanay leeyihiin. Annaga laakiin muslimiin ahaan cilmiga markaa baranayna maxaa uga duwanaa? Annaga waxaa uga duwannahay aragtiyooyinkaas hadda oo aa ka dhawaajisay ama yani noocii doona ha ahaadeen. Waxaa uga duwannahay annaga cilmiga waa akrinaa, sax waaye, laakiin waxaana laga rabaa inaan ku akrino magaca Ilaahay. Ilahi wuxuu yidhi iqra bismi rabbik. Ayaga iqra u joogtaa, annaga laakiin bismi rabbik, bismi rabbik markaa ku akhrisid yani waa ka duwan tahay. Ayaga waa tan maanta dhexal siisay sida u dhaqmayaan, yani aqoon walba iyadoo ay jirto, technologygii heerka laga gaaray, mustawaha la gaaray, haddana faylasha Epstein.
Elon Musk dhahay depression ahayd.
Exactly, faylasha Epstein waa maqasho wax ka socdo, heer bini aadamkii ay yani hilibkiisii la cuno, heer yani kufsi intaas leeg la sameeyo. Dadka saas sameynayana waa professors by the way, iyo rag jaamacada marmuuqa, Harvard oo kale ku jirto, jaamacadda Harvard, jaamacada oo aad caan ah oo loo yaqaano. Marka wax walba oo aad tahay, haddii aadan muxuu ahaa aysan ku hagaynin billatii hiya aqwam, ama aadan lahayn manhaj iyo qaab nololeed haddaadan lahayn, siyaasigaa rabta ahaaw, dhaqaaliyahankaa doontid ahaaw, macalinkaa rabta ahaaw, professorkaa doontid ahaaw, even madaxweynahaa doontid ahaaw, yani miisaanka Ilaahay marka loo fiiriyo waxba kuma Muslim dhakhtar ah.
Muslim takhtar ah inaad noqoto. Muslim suxufi ah.
Muslim suxufi ah.
Muslim siyaasi ah.
Muslim siyaasi ah.
Aad waa mahadsantahay.
Taas inay ku ahaato meesha laga duulaya.
Bilcabna shukran. Waxaan gelinaa mawduuceena intaas isbarashadeena iyo xeebtii iyo takhtarkii iyo waxyaabaha looga baahan yahay ahayd.
Aad iyo aad.
Ustaado, faatixada iyo Suurat Alxujuraat aan dul istaagno. Aan ku bilaawna ee faatixada sida ay nooga daaweysay amraad fara badan, mafhuum guud naga siiyey, kadibna adaan ku dhiiba microfonka. Soo dhow.
Waa mahadsantaha ustaadii. Faatixada Horta suurat Alfaatixa waa suurad aad iyo aad u weyn. Qur-aanka Ilaahay oo dhanaa weyn, haddana waa suuradda ugu weyn suurat Alfaatixa. Mar Nabiga sal Alla alay wasalam ayuu nin saxaabada ka mida wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku barayaa maanta suuradda Qur-aanka ugu weynaan ku barayaa." Abu Saciid aa la dhihi jiray saxaabigaas. Markaasuu Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu baray acdam suuratin fi lqur'aani waa suurat Alfaatixa, hiya sabcu lmathaani, waa todobada soo noqnoqdo iyo Qur-aanka weyn ee la isiiye. Marka ustaad, Faatixada waa manhaj dhammaystiran. Weynideeda waxaa ku daliila in maalintii aan akhrino dhammaan salaadaha aan tukanayn oo dhan inaan ku akhrino. Markay ugu yartaa ku waajibaadka inuu qofku akhriyo intaas iyo rakcadood inuu ku akhriyo. Haddaa ka tagtid aynan, muxuu ii sheegay, salaadaadaas aysan jirin. Yani shaygaa sida muhiimka u yahay waa wax mar walba lagu xasuusinayo. Marka waxaa ku jiro asraar tiro badan oo qofka yani noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo ruuxdiisa iyo bulsho ahaan intaba Ilaahay ugu talagalay inuu ku sameeyo, maxaa la dhahaa, isbedel, inuu ku xoroobo, inuu ku dareemo, maxaa la dhahaa, addoon sax ah inuu noqdo. Marka Qur-aanka Ilaahina subxaanahu caza wajal yani weynadiisa siduu muhiim u yahay, markuu ka hadlaya Ilahi wuxuu yihi: "Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan." Xitaa abuurkii inta asaga abuurkiisi intaan la sheegin ka horaa la sheegay Qur-aanka. Alraxmaan yani callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, yani muhiimadda uu noo leeyahay darteed. Marka inaan u aragno yani bishaan hadda aan ku jirno, dabcan waa bishii barakeysneed ee Ramadaan, Ilaahay uu Qur-aanka soo dejiyey. Runtii waa bishii fadliga lahayd. Marka suurat Alfaatixa waa suurad miisaankaas leh. Waa suurad acdamu suuratin fi lqur'aani, inay tahay suuradda ugu weyn ee Qur-aanka. Marka meeshaa ka bilowdidba waxaa dareemaysaa in oo yani xaalad weyn inaa hortaagan tahay. Walidalik xaqeeda inta badan lama siiyo, oo dadka waxaa laga yaaba qofka xitaa markuu Qur-aanka tukanayay, salaad markuu tukanayo, suurat Faatixa inuu si caadiya khushuuca aayadaha dambe oo kale ama dadka inay suuradda dambe inay yani, laakiin marka si ma aqaan sababta tikraarka iyo biniaadamka waxaan kusoo celcelinaya iyo, laakiin inuu waqti la qaato ayad micnaheed haddaad si dul istaagtid oo aad fahamtid oo yani aayad aayad aa u dul istaagtid, la ra'ayta cajab alcujaab, yani waxaa arki lahayd aad iyo aad, aad iyo aad cajiib waa, ustaadii. Marka yani suurat Alfaatixa magacyo badanay leedahay. Mar waa suura ii sheegay, maxaa la yihahdaa, dadka ay ku daawoobaan oo ruqya ah. Mar waa Alqur'aan Alcadiim. Haddana annaga ka mujtamac Soomaali ahaan maanta waxaa aaminsanahay haddii suuraddaas aan sheegno, Faatixada noo akhriyaan dhahna, Faatixadaas haddaan si fiican u fahamno oo micnaheeda aan yani aad u dhuxno, wax badan oo cudurro ah oo aan ka hadli doonno maanta aan ku daawoobayna, haddii aan lahayn kuwa jireed, kuwa nafeed iyo kuwa bulsho, intaba hadduu Ilahay raado.
Waa kala qadqaadaynaa Suuratulfaatixa, suuraddaas aad sheegtay weyn oo qiimaha badan, ahamiyaddana leh.
Nacam.
Mujtamaceena sidee isugu daaweeyaan Qur-aanka? Faatixadana maxaa asraar ku jira?
Nacam. Qur-aanka marka su-aal aada muhiim oo ustaad Aweys, runtii aadna waa isku weydiiyaa. Haddii maanta qof uu ku dhaho tusaale, "Ustaad Aweys, khayr Allah ku siiyo, niyahow, Qur-aanka isku daaweey," yani wax ugu horeeya oo qofka maskaxdiisa kusoo dhacayo maxay noqon karaan?
Inuu culamo wacdo.
Culamo inuu wacdo oo la saaro qofkii Qur-aanka lagu akhriyo. Waa sax, waa ruqya, waa wax saxan oo mid ka mida waaye hababka oo qofka Qur-aanka ugu daawoobayo. Laakiin habka kale oo aadka u jeclaan lahaa waxaa waa dadka Soomaaliyeed inay ama caalam islaami, muslimiinta dhanba inay fahmaan yani Qur-aanka micnihiisa uu qofka inuu fahmo, inuu ku daawoobo. Yani Qur-aanka wuxuu Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu caza wajal yani inuu noloshaadii oo dhan inuu bedelo. Yani kitaab kaliya oo inaa barakaysatid wax fiican waaye, inaa isugu tuftid wax fiican waaye, laakiin intaas keliya ma ahan. Waxaa kaloo jiro oo daawooyinka waaweyn ka mid ah inuu qofka fahmo macnihiisa, inuu isku daaweeyo. Lanna kulamaa macaanidan aa fahamtid, waxay soo bedelayaan gudahaagii iyo qaabka yani nolosha ka arkayso dhan. Yani waxay sameynaya inay dib u dhisto cognitionkaagii iyo aragtidaadii nololeed oo dhan, haddii aan leed mid dhaqaale, haddii aan leed mid caafimaad, haddii aan leed mid siyaasi ah, mid oo social oo ijtimaaci haddii aan leed, wuxuu kugu sameynayaa adoo dhan inuu dib kuu dhiso. Marka Qur-aanka see isugu daaweynaa?
Su-aasha ah keliya marka inaan dul istaagno, maxay ahayd midaan ah ruqyadii. Ruqyada waa sax waaye, yani waa qayb ka mid a oo Qur-aanka laisugu daaweeyo, inuu qofka isku tufo ama lagu akhriyo oo ruqya. Laakiin micnaha kaloo weyn waxa waaye rabna maanta inaan iftiimino sidaas oo kale inuu qofka isku daaweeyo iyo yani micnaheeda uu fahmo, yani aayaddan micnaheeda inuu fahmo, aayadda inuu ku tadabburo. Tadabburka marka wuxuu gaarsiinaya marka dambe istihdaa, inuu qofka ku hanuuno, inuu tadbiiqiyo maanta. Yani runtii tusaalooyin badan waa sheegaynaa insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Dabcan tadaburka iyo tadbiiqa waa wax weyn qofka in cilaaj nafsaani uu helo.
Nacam.
Waxaan u gudbaynaa mathalan waxaa jira dadka hadda inta ugu badan amraadda casriga ah waxaa ka mid a qofka depressionka, waxaa ka mid a qofka kibriyaha, inuu isla weyninka, anaa laandheera ah, waa nooc min kibirkay ka mid tahay, sacaada in la raadiyo, nidaamka iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabahaasoo dhan Qur-aanka wuu noo tilmaamayaa. Marka mid mid ma u kala saari karnaa, ma ka sheekeyn karnaa?
Aad.
Maxaan ku horumarnaa? Maxaan ku horumarnaa?
Allah. Wallahi mawaadiicda kulligood waa mawaadiic aad iyo aad cajiib, waa mujtamacan u baahan yihiin. Aan dhahna bal cudurka casriga haddeer insha Allah kulley waxaan isaga daaweyn doonaa dhowr xanuun oo nafsiga nafta ku dhaco iyo dhowr xanuun oo ku dhaco ii sheegay xanuunada jirka oo ku dhaco iyo xanuuno badan oo mujtamaca ku dhaco insha Allah. Kuwa mujtamacana Suurat Alxujuraat ayaa ayadana insha Allah focus kusii noqon doonaa. Haddii aan ka bilaawno tusaale midkan oo xanuunada hadda waxaa soo baxay xanuuno badan oo xanuunada casriga loo waxaa kamid mathalan walwalka iyo walbahaarka iyo murugada. Waa xanuuno jiro runtii, daawana leh. Walidaalik intaan ayaga u gelin waxaan rabaa inaan arrin point aad muhiima sii iftiimiyo.
Soo dhowo.
Dadkeenna inta badan xanuunada markii ay fahmi waayaan oo la garan waayo, tusaale oo ii sheegay qaab maalan way yaqaanaan xanuun marka ku dhaco, dhiigkaraa ku dhacay, sokoraa ku dhacday, maxaa la dhahaa, waxaa ku dhacay beerku ka jiran yahay, nacam, ma yaqaanaan laakiin markii qofka uu la fahmi waayo waxaan waxay yihiin, inta aanan loo tiirinin dadkii aqoontu lahaa ama arrintii aan la baarin, isla markiiba cover waxaa loo geliyaa waxaan waa jin, waxaan waa Shayaatiin.
Shayatiin. Qumayo.
Waxaan waa qumayo, waxaan waa ruuxaan kaleente. Yani dhowr go' ayaa la hubiyaa. Arrintaas yani dibaan u baaray waxaan intee nooga yimaadeen, yani limaada dadka ay saan u tahay. Waxaa moodaa in afkaar annaga yani afkaar kaloo naga baxsan inay keento. Tusaale haddeer reer galbeedka oo kale waxaa la dhahaa xilliyo waxay soo mareen la dhaho yani cusuur dhulaamkii, xilliyo mugdi ah marka oo ay ayaga baaba'sanaayeen, laakiin dowladaha muslimiinta waxay ahayn dad horumarsan oo dhisan ayaga. Laakiin markaas xilligaas cilmi badan iyo aqoon badan ma sii jirin. Wax walba oo ay fahmi waayeen waxay samayn jireen inay dhahaan waxaan miya sidaan waaye, waxay u samayn jireen cover. Annaga laakiin waa ka duwannahay muslimiinta, aragti kale intaan aaminsannahay. Annaga waxaan aaminsannahay Ilaahay subxaana caza wajal annahu khaaliq kulli shay, wax walba inuu asaga abuuray, caafimaadka asagaa iskale, wax walba asagaa iskale jala jalaaluh. Wax walbana inay leeyihiin sabab inay leeyihiin. Nabigiisii sal Allah alay wasalam wuxuuna amray inaan isdaaweyno, yani asaa yidhi yani isdaaweeya addoomma Allow, isdaaweeya. Ilaahay ma soo dejinin xanuun ilaa wuxuu soo dejiyey ii sheegay Dawadiisa.
Dawadiisa.
Calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu. Ciddii Ilaahay u garadsiiyena way garatay, ciddii aanan garanayninne hadmaba garanayso, lama waafajinin. Marka arrinta muhiimka marka waxaa waaye in dadka ay u sameynayaan coverkaas iyadoo waxaanay ahayn maalan qofkan family problem ayuu leeyahay. Family problemkaas waxaa dhici karto inay leeyihin asbaab, asbaabtii in la xallin karo. Xanuuno kale oo sida hadda midkaan ka sheekeynay depression iyo waxaan inay leeyihiin dad khubraa, inay leeyihiin asbaab, inay leeyihiin in waxaasoo dhan ay jiraan oo lala tiigsado oo yani talooyin ay ka bixiyaan. Laakiin uma ogolo. Marka waxaa lala aadayaa ii sheegay maxaa la dhahaa hawl kale iyo barnaamij kaleente. Marka markaan ka sheekeynayna Qur-aanka iyo isku daaweyntiisa iyo markaan ka sheekeynayna iyo howlahan, kow waxaan leenahay Qur-aanka Yani sida ay maxaa horta muhiim ugu tahay inuu qofka naftiisa uu yani si in lagu tufo oo ruqyo uu sameeyo xanuunada nafeed, ayay sidoo kalena muhiim u tahay inuu jir ahaanne ayagana sidaasoo kale uu yani ruqyada uu isku sameeyo, aysan ahayn inuusan hal dhinac inuusan ku xadidin. Arrinta kaloo muhiimka waxa waaye, kow, ma u baahnid makarfoonno waaweyn, ma u baahnid dhowr madaaloo biyo ah oo lagugu rusheeyana, ma u baahnid ul badan oo lagu qaraacana, ma u baahnid muuqaalna ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay ii sheegay Qur-aanka Ilaahay subxaana caza wajal oo aa adiga laftaada la falgashid, amaba yani dad oo maxaa la yidhahdaa saalixiin oo hawan wanaagsan ay kugu akhriyaan, sidii Nabiga sal alla alay slam asxaabtiisa ay isugu samayn jireen. Taasi waa tii oo ruqyada ahayd. Waxaa kuu soo haray middan kale oo muhiimka ah marka, Suurat Alfaatixa sidee ayay u daaweynaya micno ahaan? Sidee qofka maalan qofka depressionka qabo kale sidee ayuu yani ugu daawoobayaa Suurat Alfaatixa micnaheeda uu fahmo? Leanna markii hore anagii ka dhawaajinay hababka oo Qur-aanka laisugu daawo waxaa kamid inuu qofka micnihiisa fahmo.
Tadabbur sameeyo.
Tadabbur sameeyo. Waaya, mathalan walwalaa ku hayo, murugaa ku hayso. Horta marka koowaad, haddii Faatixada aa ku akhrinaysay salaad dhexdeed, wixii koowaad oo salaadda aa ku xiratay kasoo feker ayay ka bilaaba. Kow, maxaa dhahda salaad markaa xiranaysa? Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Waxaan ku hayo iyo murugtan aad dareemaysid, horta micnaha koowaad waaba soo gashay, Ilaaha ka weyn. Bisinkiyaa bilowday, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa tidhi Ilaahay subxaana caza wajal magaciisaan ku bilaabaya, adoo kaalmo weydiisanayo Allahaasoo ah Alraxmaan Alraxiim. Yani waxaa muhiim inaad dul istaagtid macnaha kelimaadkaas oo runtii aada u waaweyn. Waa Alla naxariis badan, mid guudana wuu naxariistaa, mid gaarana wuu naxariistaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Depressionka dadka qabo iyo dadka walwalka qabo oo maxaa ujeedaa, sorry, depressionka qabo, murugada qabo, intoodaba nicmada ma arkaan, mugdiyaa saaran. Wuxuu leeyahay, ii sheegay, waxba uma muuqdaan. Waxaa haysto qofkii yani caajis ziyaada ah, dhaqaaq ma samayn karo, dad wax ma u qaban karo, moral ma laha, cunto cunistiisii way hooseysaa, inkastoo qaarkood cagsi ay jiraan, hurdadiisii ma fiicno, isagoo dhan noloshii o dhan wuxuu ku arkaa mugdi. Yani wuxuu leeyahay khalaas, wax la gaari karaa ma jirto. Alxamd aayadda ugu horeysa Faatixada waxay ku tusee in ay nicmo jirto oo aa haysatid, lagaa rabo nicmadaas inaad ka mahad celisid. Alxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa lagu xasuusinaa inaad nimco haysatid. You are not from zero, micnaha wax la-aan ma tihid. Alxamdu lilah, mahadoo dhan iyo ammaanoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Marka mahaddaas maxay noqonaya? Marka qofka inuu sii fikiro mahaddaas, maalan mahad muuqato oo arrinaha hadda ku haysato, laakiin ka fikir waxyaabaha kaloo haysatid, nicmooyin kaloo haysatid. Maalan waxaa laga yaabaa inaad ka murugeysan tahay, maalan hanti la-aan ku haysato oo kale, ama ii sheegay lacag la-aan ku haysato, ama wax la-aan ku hayso, ama caafimaad dar wixii ku haysta ma ahane, waxa kale ee haysatid inaad focus ka saartid. Nicmadaas haysataa, caruur haysataa, kana haysataa, caafimaad haysataa, inuu ku tusto. Taas waa tii muuqatay, nicmada muuqatay waay. Nicmadaas muuqato haddaysan ku deeqin oo arki weyse xitaa, waxaa jira nicmo kaloo gudaha ku jirto. Aaway iimaankaagii? Aaway islaamnimadii? Aaway? So Ilaahay ma rumaysnid? Nicmo ka weyn maa jirto?
Idimada iyo lixaadda.
Adimadaada aw, lixaadaada aw, araggaaga aw, indhahaaga maanta ma ku rabtaa intaasoo milyan oo dollar? Ma ku rabtid.
Maqalkii.
Maqalkaagii aaway?
Oxygen.
Oxygenka, garashadaadii aaway? Yani waxaas oo dhan waa nicmooyin oo u baahan in laga mahad celiyo. Marka adoo dhan marka waxaa lagu sameynaa rewiring, oo in dib laguu jiheeyo oo framekaagii qaabka wax u arkayso dhan in la dhaho oo yani awal naftii iyo wax ku mashquulsanayd arrin negative arkaysa, waxaa laguu jiheynaa adoo dhan positiveka inaa aragtid. Haye, weli waxaan joognaa alxamdu lilaahi aan joognaa, aayaddii ma dhammaanay. Rabbi alcaalamiin aa ku xigto. Rabbi alcaalamiin, maa macnaa rabbi alcaalamiin? Rabbi alcaalamiin waxaa waa caalamiinta oo dhan rabbigood. Waxaan aa ka murugaysan tahay asagaa rabbi u ah. Waxaan aa ka walwalaysa, aa ka walbahaarsantahay asagaa rabbi u ah. Xitaa haddaysan bannaanka ahayn ay gudahaaga yihiin, macala adiga asaa ku leh. Qalbigaaga maskaxdaasa u fikirayana asaa iska leh.
Siduu doono ayuu ka yeelaya jala jalaaluhu. Yani walidaalika huwa rabu lcaalamiin. Inaad ku fikirtid rabu lcaalamiin, haddaa yani ay tahay arrintaas cid kale oo bannaanka kaa ah oo ku dulmisay ama wax kuu geysatana, Ilaahay addoommadoo dhan asagaa iskale, khaaliquhum, asagaa abuuray, asagaa ku tasarufo, siduu doonoo yeelaa, huwa rabu lcaalamiin. Yani qofku wuxuu dareemayaa yani itijaahiisii oo dhan. Teeda kale, alxamdu lilah calaa kulli xaal, wax walbo oo laysaga mahad celiyo oo qof looga mahad celiyo, Ilaahayaa iskale. Xaalad walbo kugu dhacdo iyo qadar walbo kugu timaadana, waxaa lagaa rabaa inaad tiraahid alxamdu lilah.
Cajiib.
Marka adiga oo dhan marka waa jihaysan tahay marka.
Taasna waxaa adkeeya xadiidka nebiga adaa ku watay oo yidhi xaaladda qofka mu'minka ah la yaabay leedahay.
In nacam, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr, in asaabathu saraau shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraau sabr fakana khayran. Yani mar walba xaalad walba ku jirto qofka mu'minka wuxuu leeyahay arrin cajiiba waay. Macnaha ma haddaasuu ku dhex jiraa. Haddii dhib haleeshana wuu sabrayaa, haddii ay maxaa hadduu dheef helana oo wanaag helana uu Ilaah ku shukrinaya. Marka wuxuu ku dhex jiraa xamdigaasuu ku dhex jiraa.
Waxay xasuusisay waagii Itoobiyaanka duulaanka ay ku soo qaadeen dalka ayaa oday Towfiiq inuu ahaa degmada ahaydaan jeclahay Yaaqshiid, tooshu u doonay cidda, koronto ma jirin waad ogeyde. Intuu maqnaayaa hoobiye BM ku dhacay qoyska, asigu unbaa ka badbaaday. Marka BBC laga wareystay, ereyga ugu horreeya ka soo baxuu yidhi alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Qoyskiisana isaga keliya ka badbaaday.
Allahu akbar.
Marka xamdiga habeenkaasi dibaan waxaan isu weydiiyey xamdiga Ilaahay uu siinaya ninkaas isagoo qoyskiisa keligiis ka badbaaday, nimcaduu haysta fara badana, nimcatulislaam, nimcatuliimaan, nimcatusixa.
Allah. Allah.
Laga yaaba sababta Ilahay uga badbaadiyey xikmadaa ku jirta.
Xikmadaa ku jirta, nacam.
Qadartiisuun gelin iyo in fariin kale uu wado.
Marka markuu qofka saas u arko noloshii oo dhan, waxaa usoo muuqanaysa ways inay yihiin nolol yani wax positive ah, waxaa u muuqanaya wax wanaagsan, waxaa u muuqanaya inuu wax weyn haysto, waxaa u muuqanaya inuu Ilaahay nicmooyin fara badan oo maxayday oo qofkaasi siiyey. Marka wuxuu kaloo ku qancaya aqdaarta Ilaahay oo dhan. Ani waxaa igu dhacay maalan oo murugtaan iyo waxaa dareemaya waa qadar Ilaahay. Qadartan marka waa inaan alxamdu lilah, Ilaahay subxaana caza wajal iyo abuura ii qadaray, alxamdu lilah, raalli aan ku ahay.
Marka waa dawo depression ah.
Dawo depression ah.
Inaa walwasho, niyad jabto, dawadeeda cirbadaas ku dhufat.
Aad iyo aad, dawadeedii ah. Waxaa kugu xiga Alraxmaan Alraxiim. Yani waxaa lagu xasuusinaya Ilahay naxariistiisa jala jalaaluh. Ilaahay waa Raxmaan oo yani noolaha oo dhan iyo khalqiga oo dhan ayuu u naxariistaa. Raxiim waa haddana oo mu'miniinta yani wuxuu sii yani waxay leeyihiin naxariis gaar ah.
Special care.
Special care. Marka dhibkan aa qabtid Ilaahay kuma moogo. Waxaa ku xigo maaliki yowmi ddiin.
Allahu akbar.
Abaalgudka maalinkeeda Allaha maaliga ah ee lahaa. Culimmadana saasay u fasiraayeen. Yacni waxaan aad ka murugoonaysid jiheey hamigaaga iyo hamigaaga iyo ha ahaata arrintaada. Haddaaba wax ka fakaraysid oo hami iyo wax aad yacni rabtid inaad muhiimad weyn u aragtid, jiheey aakhira u jiheey, leanna taasaa muhiim ah, taasaa ii sheegay mudan in yani ay kugu inay wax kugu hayso, taasaa mudan. Lian nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi man jacala alhumuuma haman waaxidan kafaahu Allahu kula alhumuum. Qofkii ka dhigo yani humuumtiisa oo dhan hal hami, qofkii ka dhigo hama almacaad, yani hamiga noqoshada iyo aakhirada qofkii ka dhigo, humuumtiisa oo dhan Ilaahay wuu ka kaafiyaa. Qofkii hamigiisa ka dhiga adduunyana, yani Ilaahay uma aabayeelo, fi ayi awdiyatiha halak oo dhan nabiga, yani adduunyada waadiyaheeda midkoo doono ha ku halaagsama, Ilaahay uma aabayeelo. Micnaha qofku wuu kala baahayaa. Marka maalik yowmidiin wuxuu ku xasuusinaysa soo uruuri, jihaadiyaa lagu saxayaa oo yacni hamigaaga ka dhig aakhira ka dhig oo maalintaas focus ka saar, lianna adduunyada intaa joognaaba iska yar, waa daar mamar, yani maalmo yaroo kooban waay, meel lagu nagaanayo ma aha.
Aad iyo aad.
Ogsoonow oo naftaada u sheeg in ay dambeyso maalin weyn oo Ilaahay xaggii subxaana casa wajal lagaa abaalmarin doono. Murugtaan ku haysatay iyo kullina ay xisaabsan yihiin, way xisaabsan yihiin, Ilaahay xaggiisa way ka xisaabsan yihiin, oo mu'minka wax walboo ku dhaco way xisaabsan yihiin, oo yani xisaabso ajir, xisaabso inaa aakhira helaysid.
Haddii ay ahayd dulmi laguu geystay waxa ku murjinayo, ama dhibaato laguu geystay, ama dhib sokeeya ha ahaado, wax aadan mudnayn oo lagu marsiiye ha ahaato, xorriyad lagaa qaada ha ahaato, dhib adig ku gaara ha ahaato, waa lagu dulmiyey, madluum ahayd, murugta ku hayso waxaa waa dulmigaas laguu geystay. Okay, Ilahi wuxuu leeyahay maaliki yowm iddiin, maalin waxaa jiri doonto lays xisaabin doono oo daalimkaas dhibka kuu geystay, yani amaama Allahi subxaana caza wajal yowma alcard, yani muxuu ahaa ii sheegay lagu xisaabin doono. Waxaa dareemaya marka in ay
culeyskaa ka yaraanaya.
Itminaan iyo inuu culeyska uu kaa yaraanayo. Waxaa ku xigto iyaaka nacbud. Haddana iyaaka nacbud, Ilaahayow adiga keligaa unbaan ku caabudaynaa. Waxa walwalka iyo walbahaarka iyo ama depressionka iyo kulli xitaa isku qabano, haddii ay ahaayeen mathalan waxyaabo kaleente oo aad focuska saaraysay oo aad maxaa la dhahaa ii sheegay aad ugu mamanayd, haddii ahaayeen oo maxaa la dhahaa ii sheegay, tusaale waxa ugu badan dadka ay ka warwaraan ama murugta waxaa waaye waxyaaba aanan dhicin. Walwalka waxaa walwalka aan iraahdo weliba waxyaaba aan dhicin inuu qofka uu sii kasii fakaro, sii qorsheysto, war waxaa samee dhacaan kan amee dhacaan kan amee dhacaan kan amee dhacaan.
sii qorsheeyo,
Taas waxaa xalinaysa aayaddii hor maaliki yowm iddiin, micnaha Ilaahay maadaama uu yowmuddiinba maaligeeda uu yahay, min baabin owlaa adduunyadiina asagaa iskale, waxaa soo socdane oo qeybkana asagaa iskale. Okay, haddii marka marmarka qaar dadka yacni waxyaaba maadi ah oo adduunyo ayay maxaa la yidhahda aad naftooda u geliyaan, oo qaarkood Nabiga wuxuu dhaha taciisa cabdudirham, taciisa cabdudiinaar. Addoonnimada markaan laga sheekeynayo in qofkii uu sujuudayo iyo maahan, laakiin waa wixaas uu adeecayo, uu ajiibayo oo ku mashquulsan yahay, waxaas oo dhan kasoo tag. Iyaaka nacbud, Ilaahay adiga keligaa ku caabudaa. Yani waxay ku gaarsiinaya xaalad ah Alla keligiis jala jalaaluhu inaad yani addoon u tahay, oo wixii asaga kasoo haro dhan aadan addoon u ahayn, walaa maal kaleenta addoon u ahayn, walaa aragti dad kaleenta addoon aadan u ahayn, walaa maxay ahayday sida maxaa la yidhahdaa ii sheegay afkaar kaleenta aadan addoon u ahayn, cid kaloo addoon aa u tahay male.
Waxda.
Ilaahay keligiisa addoon u tahay. Iyaaka nacbud. Maxaa kugu xigo? Iyaaka nastaciin. Haddana Ilaah adaa ku kaalmo weydiisanayna. Waxaan ku culiseeyey oo ku murjiyey oo dhibaatada ku yani u dareentay, haddii aan lahayd yani deyn lagugu leeyahay aa ka warwareysid, haddii aan lahayd yani culays aa is leedahay waxaan maxaa la yidhahdaa yani waa adag tahay. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahay inuu garab kuu ahaado oo tawakulkii ayaa meeshaas ka dareemay. Ayadana waa daawo kaleenta, Ilahay tala saarat. Sheekh, suurad way sii socotaa. Ihdina asiraada almustaqiim. Haddana ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraat almustaqiim, jidka toosan oo islaamnimada ah. Inta ugu badan dadka waxyaabaha oo warwarka iyo walbahaarka iyo geliyo iyo download stress ama depression iyo waa aragtiyo aanan u kala cadeen iyo waxyaabo badan oo mugdiye ah oo asaga qofkii ku furan. Markuu helo marka hidaayadii iyo islaamnimadii iyo markuu nuurkii markuu u baxo oo jidkii caddaa oo toosnaa uu helo, yani inuu muxuu dareemaya hanuunkii. Markuu dareemo hanuunkaas waa islaamnimadii iyo diintii, waa siduu asaga u noolaan lahaa, hanuunkii waddadii saxda ahayd, waddadii saxda ahayd oo Ilaahay gaarsiin lahayd, yani walaacaan oo dhan wuxuu uga bixi lahaa, yani walaaca wuxuu uga bixi lahaa waddadii saxda ahayd. Walidalik yani markuu Ilaahay ku hanuuniyo subxaana caza wajal, waa hidaayad yani muxuu ahaa dalaal in wax lagu tuso oo xaqii lagu caddeeyo iyo in tawfiiq lagu waafajiyo. Maxaa ka warwarsan tahay? Ma ogid see noqon doonaan maalan, waa la warwarsan tahay, waa ka murugeysan tahay, laakiin tawfiiqdeedana in lagu waafajiyo mashruucan, arrintan waxaan is leedahay qabo, yani hidaayadeeda in Ilahay tawfiiqda ku waafajiyo, ama diintaadii iyo xitaa waxa khayr ku ah tawfiiqdoodii lagu waafajiyo. Ilahay wuxuu famaa danukum birabbi alcaalamiin alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, alladii khalaqanii fahuwa yahdiin. Allah ay abuurta ayaa i hanuuninaya. Macnaha wuxuu hanuuninaya Ilahi subxaana caza wajal. Xitaa culamada qaar waxay dhahaan xitaa jirkaaga su u shaqeynaya, xitaa sida saxda inuu u shaqeeyo loo hanuuninaya ustaad. Cellskaaga sida saxda inay u shaqeeyaan, nerveskaaga sida saxda inay u shaqeeyaan, dheecaanada jirkaaga sida saxda inay u shaqeeyaan, aragtidaada inay sida saxda u shaqeyso. Yani hanuunkii waxaa waa adoo adiga oo dhan. Walidalik ayay waxay timid ducada ugu weyn Yani ducada suuradda ugu weyn Qur-aanka waxaan dhahnay waa suurat Alfaatixa.
Faatixa.
Ducada ku jirtana maxaa waaye? Ihdina siraat almustaqiim. Marka ihdinaa hanuunka waa ducadatan ugu weyn, weliba waa duca loo soo gogol xaaray. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa midda addoonka uu leeyahay. Ilahi subxaana caza wajal wuxuu yidhi fi xadiid alqudsi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Yani salaadda waxaan u bixiyey addoonkayga iyo aniga waa kala qaybsanay, laba u kala qaybiyey, qaybna addoonkaa iskale, qaybna anigaa iskale. Qofku markuu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahi wuxuu xamidanii cabdii, alraxmaani alraxiim, athnaa calaya cabdii, maaliki yowmi iddiin, majadanii cabdii, addoonkayga waa amaanay, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Marka lasoo gaaro wuxuu leeyahay ilahi: hada baynii wa bayna cabdii, tan aniga addoonkayga noo dhexaysa, walicabdii maa sa'al, addoonkayga wixii uu iweydiisto ayuu leeyahay. Jaa marka waxaa soo gaartay mustawa sare, wuxuu iweydiisto ayuu leeyahay. Maxaa weydiisanaya marka Ilaahay? Maxay noqotay ducada ugu weyn uu Ilaahay noo dooray jala jalaaluh? Ihdina asiraat almustaqiim, ilaahuna hanuuni, jidka toosan ugu hanuuni uu ku dooray. Yacni wax alla oo aa ka warwareysay iyo wax alla oo aa ka murugooneysay iyo yani waxay ahaadaanbo inuu Ilaahay ku toosiyo oo jidkii toosnaa. Hay jidkaas waa marka siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aa u nicmaysay jidkooda. Kuwaa loo nicmeeyey waa kuwee? Yani Qur-aanka asaa isii fasira. Ilahi wuxuu uli: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Waa dadkaas, waa dadkii culculusaa khalqiga Ilaahay, basharka intuu abuur kuwa ugu wanaaga badan waay waa nebiyiin, nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, darajooyin bini aadan gaaro kuwa ugu sarreeyey ee kuwa haysta waaye. Jidkooda Ilaahay inagu hanuuni. Kuwaas ayaga see u arki jireen? Su-aala meesha ka dhalanaysa, tadabbur. Marka kuwaas ayaga see u arki jireen? Maxaa murjin jira kuwaas?
Cajiib, su-aal weyn waay.
Lan waxaa tidhi Ilaahay ugu hanuuni jidka kuwaas. Kuwaas ayaga maxaa murjin jiray? Maxaa warwarin jiray? Ma adduunya? Teeda kale kuwaas dhibaatada oo aniga aan hadda la kulmayo, bal iga dhib intee la egay mareen? Ambiye Ilaahay qaar la dilaa jiro, ambiye Ilaahay qaar waxaa waaye isha la kala iibsadaa jiro, oo sida yani addoommo ama yani sida addoommadii oo kale loo kala iibsaday. Weliba hala kala iibsaday. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa dhacday abtiriska dadka nasab haddii bini aadan uu sheeganaya, yani abtiriska ugu sarreeya oo haystaa waa nebi, waa ina nebi, waa ina nebi, waa ina nebi.
Markaasaa la iibsaday.
Waa la kala iibsaday.
Ceel baa lagu riday.
Ceelka yaa ku ridaaya? Walaalihiisaa ku ridaaya, kuwii dadka ugu dhowaa. Adi waxaa laga yaabaa ciil sokeeye iyo walaal dadka ugu dhow inaa wax ka dareemaysid ayaa laga yaabaa. Isaga walaalihiisa isaga la dhashay oo ka waaweynaa inta soo wadaan ceel ku rideen. Ceelkiyaa laga soo bixiyey, suuqaa la geystay. Nabigii Ilaahay ee nebiga ahaa ee ina nebi, ina nebi, ina nebi Yuusuf ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa ayuu galayaa. Kam aa la dhahay, meeqa? Waa la gorgoriyey, waa la kala. Weliba Ilahi wuxuu yiri: washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda, yani tira yar aa laga siistay, wa kaanuu fiihi min azaahidiin.
Sintiyaal lagu iibsaday.
Nabigii Ilaahay xabsiyaa la geliyey. Haweeney oo yani ii sheegay ayaa eedeysa nabigii Ilaahay. Kan waxay garteen waxaa la xabsi hala geliyo. Xabsiyuu isaga jiray nabigii Ilaahay. Adiga waxaa takhayushaa problemiska adiga ku haysto oo dhan soo qaado ambiyada Ilaahay iyo saalixiintii iyo dadkan aad leedahay jidkooda Ilaahay igu hanuuni, say ahaayeen? Siraad yani ihdina siraada aladiina ancamta calayhim. Maxay dhibaato soo mareen? Qaarkood waa la dilay, qaarkood muxuu ahaa ishay sida hadda nebi kuwa aan ka sheekeyn oo ka dhibaatada soo maray. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam
Sallam alayh.
Dhulkiisaa laga saaray, waa la aflagaadiyey, waa la caayay, uus aa madaxa laga saaray calayhi salaam. Sharafkiisii, cirdigiisii ayaa ii sheegay wax laga sheegay. Ma ujeedaa? Awlaaddiisii intii badneed asoo noolay, asoo yani asoo noolay dhinteen. Intaasoo dhibaataha ayuu soo maray.
Gaajoo la kulmay, dhagax
Gaajoo la kulmay, dhagaxoo caloosh ku xirtay.
Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah barnaamijka daawanaya weligiis inuusan dhagax caloosha ku Haddana depression uu hayo.
dhagax caloosh ku xiranin. Depression uu dareemaya. Nacam.
Yani waxa uu yani suurat alfaatixa inay daaweyso oo uu qofkaasi uu dareemo micnahaasi weyn oo suurat alfaatixa. Yani nacam, annaga waxaan leenahay ammaanadii cilmiga waa gudanaynaa in qofkaasi inuu dhakhtar la kulmo, inuu talo dhakhtareedna raadiyo, nacam, sida saxda ah, laakiin inuusan moogaanin daawadii ugu weyneed, inuusan moogaanin oo ahayd ii sheegay oo qur-aanka ahayd. Marka siraad aladiina ancamta calayhim, dadkaas sidaasay ahaayeen. Marka qalbiga ha kugu qaboobo. Haddana waxaa tidhi hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday wadadooda midaan ahayn Ilaahayow igu hanuuni. Hayr maqduubi calayhim iyo waladaaliin, kuwa iska lum, yahuudi nasaaro. Yahuudi nasaaro ayaga adduunyo basay u jeedaan. Waxa murjiyaa waa adduun, maanta oo dhan murugtaasay ku jiraan, walwalkaasay ku jiraan, depressionkaasay ku jiraan, isdilka iyo isdaldalaadaasay ku jiraan, suicidalka. Wadamada ugu badan oo naftooda iska qaado waa wadamada barwaaqa sooranka lalo, lacag maa u yar iyo hanti. Scandinavianka, Sweden iyo Norway iyo kaalmaha koowaad iska soo xaadiriyaan. Soomaali iyo wadamo kaloo lamida iyo maxaa la sheegay wadamo aanan hanti ahaan waxba haysan, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam waliimaan. Marka meeshaas waxaa kuu cad waa isku daaweysay oo micnaha markaasaas u fikirtid waxaa dareemaya taasi waa ii sheegay tii walwalka iyo murugada iyo ku saabsaneed, labada mowduuc oo hal mar aan isa saarnay ahaayeen. Nacam.
Qofka daawaday xalaqadan qaybtan waxaan xal ugu helay depressionka inuu ka walwalo nolosha, annagoo ka tusinay dhinacyo fara badan. Ka waran intan oo qofka takhtarka aad ka mid tahay takhaatiirta guideline qoran oo marka ay qoraan dawooyinkaasi haddii loogu dari lahaa qof walba waqti la siiyo 10 daqiiqa la yidhaahdo waxa ku haya wax ka weyn baa jira, sidee mujtamaceena noqon lahaa?
Allah, wax weynaa isbedel lahaa, wax weynaa isbedeli lahaa. Runtii waxaan noqon lahayn yani daawadii saxda ahayd iyo waddadii saxda ahayd xitaa cagta la saari lahaa. Qofka markuu ihdinaa fahmo xitaa dhakhtarka yani Ilaahay inuu ku hanuuniyo oo ku tuso oo kugu maxaa la lahaa kugu hago waddadii saxda ahayd, inuu kugu hago maxaa la lahaa daweyntii iyo habkii saxda ahayd inuu kugu hago. Waxa ugu waaweyn waxaa waa marka daawo si ay shaqadeeda u qabato saddex arrinaa u muhiimsan. Waxaa u muhiimsan horta daawadii iyo xanuunkii inay maxaa la lahaa ii sheegay inay isleeyihiin oo dawadan inay xanuunkan wax ka tarayso. Kow. Labo, daawadan inay ayada fiican tahay, uu dhakhtar fiican, dhakhtar saxa qoraayo, daawadan ay saxan tahay. Saddex, culammadu waxay dhahaan almaxalu alqaabil, cidda daawadan jirka ay ku dhacayso. Haddii jirka ay ku dhacayso maalan uusan ogoleyn jirka uu maalan ku qabas immuunkiisa ama difaaca jirkiisaba uusan ogoleyn, sensitive uu ku yahay, xasaasiyad uu wax ma tarayso. Saddexdaa markay kulansato ayay waxay noqonaysaa mafcuulkeeda markaasuu waxtarkeeda markaasuu imaanayaa. Okay, faatixada iyo qur'aanka marka intee kasoo arrintaas ayada yani aan ka fahmi karnaa? Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Cidda daawadaas bixinaysana waa Ilaahay subxaanahu caza wajal. Inuu daawo yahana asagaa ka marqaati furay oo yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Xanuunka ku haayana asagaa og, buu og yahay xanuunkaas asagaa inaad qabtid. Okay, maxaa lagaa rabaa marka adiga?
Yuu daawo u yahay mu'miniinta dadka qaadanaya.
Mu'miniintu daawo u yahay. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Tahyi'atu almaxalli alqaabil ee dhan inaa adiga diyaarisid, inaa adiga isdiyaarisid, adiga la isdiyaari, u diyaar garow daawo.
Dawada kuu diyaar.
Daawada waa kuu diyaar. See daawo ugu diyaar garoobay marka? Yani qalbigaaga diyaari, naftaadana diyaari, taskiya isku sameey oo isdahiri oo isnadiifi. Qalbi ay ka buuxdo maxaa la lahaa ii sheeg xiqdi iyo khilli iyo mugdi iyo amraadulquluub tiro badan oo maxaa la lahaa ay ka buuxdo aragtiyo kala duwan, qalbi aaminsan in walaalkiis uu xaqiro, qalbi shaki badan qabo.
Qalbi aaminsan oo landheere yahay.
Qalbi aaminsan inuu maxaa la asaga laandheere isleeyahay.
Dad kale ka sarreeyo.
See uga nafcinaya qur'aankan aad dhegaysanaysid? Annaga Soomaali waxaana lahaa dadka ugu yani maasha Allah ahluqur'aan waa Soomaali, dad aada xufaad ah waaye. Oo maanta milyuun xaafid haddii la dhahane waa ku sifoobay Soomaali. Laakiin dhaqankii qur'aanka see ku nahay?
Fahamka.
Fahamkiisa see ku nahay? Yani see ku nahay ku dhaqankiisii? Waxaa ka horay inaan soo fahamnay oo tadaburkiisii iyo fahamkiisii see ku nahay, mustawe intee la eg ayaan ku jirnaa. Teeda kale qur'aanka waa ii sheegay waa kitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih. Qur'aanka marka adi la falgashidoo kula falgalaa, markaa dhinaciisa soo istaagtid ayaa faa'iidee. Mathalan tusaale, qur'aanka wuxuu qabaa aragti ah dadkan basharka Ilaahay iyo yani dadkan waxa waa Ilaahay abuurtay. Wuxuu aaminsan yahay yani qur'aanka wuxuu qabaa yaa ayuha nnaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Adi waxaa kugu jirta aragtida reerkaygaa reerka ugu laandheersan. Qur'aanka wuxuu qabaa dadka u cadaalad fala. Caadiya kula tahay xaggaaga in wax la kala habeeyo. Mar mar ka dambeys ma ogtahay terminologies way
Si horumaraa.
soo kordhayaan marba musuqiyaa lasii qurxinaa micnaha. Adi waxaa aaminsan tahay in yani dadka xoolahooda iyo waxaas iyo yani something raganimo aa u aragtaa iyo nin wax badan soo dhiciyey. Qur'aanka wuxuu aaminsan yahay cadaaladda. Qur'aanka wuxuu aaminsan yahay naxariista. Qur'aanka wuxuu aaminsan yahay qur'aanka yani Ilaahay subxana wa qur'aanka aragtidiisa waxaa manhaj dhammaystiran. Adina waxaa waaye waxaa u aragtaa arrin oo yani aan ka barakaysano, ha la isku tufo, wabilaahi towfiiq. Masaajidkiisa iyo munaasabaadka aan akhrino, aan ku furfuranno, aan soo kusoo khatinno, laakiin inaan ii sheegay manhaj uu noo noqdo dhammaystiran yani saas uma aragtid.
Munaasabaadka la
Marka see ugu daawoobee? Ku daawoobaysid sababtoo ah aragtida iyo positionka adi aad joogtid maba ahanbo, yani ma diyaarsanid, yani almaxalu alqaabil, qaabiliyadii iyo malihid. Waa inaa marka walidalika Ilahi subxana wa meesha uu daalacdo waa qulubta, shifaaun lima fi suduur. Mar walba waxaa arkay lima fi suduur waa ku jirto, wahudan waraxma, yani qalbigii inuu qofkii uu sidaas uu soo daahiriyo. Marka haddii intaas kulmaan daawadii marka qofkii uu ku daawoobaya.
Dhanka kale, isla qofkaasi qalbigiisa waxaasoo xaqdi iyo xumaan ay ku jiraan, haddana dawada inuu ku dadaala laga yaabaa inuu quraac soon cunin uusan dawada qaadanin, uu yidhaahdo waxaan ku qabaa tan xasaasiya, waqtigaan ku jiifanaa daawada, biyo badanaan ka hormarinaa.
Xasaasiyaad,
Maxay macno samaynaysaa?
Dooska inuu u ilaalinayo sidii saxda ahayd inuu ilaalinayo. Tanna sidaasoo kaleenta isagana yani inuu sidaasoo kale u ilaaliyo qur'aankii, inuu maxay ahaydey u dhaho aniga qur'aanka goorma wax ii taraa? Ilaahay suu rabaa subxaanahu caza wajal. Yani nabigu wuxuu yidhi in Allah laa yanduru ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum. Annaga inta badan waxaa xoogga saaraynaa muuqaalkii iyo maxaa la iyo madaahirtii, iyo waxaan xoogga saaraynaa sidii yani muuqaal ahaan inay Shakliyaadkii inay nooga soo muuqato.
Shakliga qofka.
Laakiin qofkii gudihiisu wuxuu ku haystaa waxyaaba aan qurux badnayn oo ka hor imaanaya. Walidaalika dhaqanka arrintaas arrin aad iyo aad muhiim u ah waaye. Nin ayaa maalin ii sheekeeyey.
Way cajiib.
Wuxuu yidhi niyahow maalinaa ninaa ii yeerow dhahay, arrinuu iga lahaa. Markii aan u tegey arrintii igala hadlay. Arrinta marka waa arrin ku saabsiisan wax yani maxaa la dadweyne ay leeyihiin oo mujtamac yani loogu talagalay inuu asaga si personaala u helo. Waa xuquuq annaas Ayuu rabaa inuu asaga helo maalan hanti dad kaleenta iyo waxyaaba mujtamac loogu talagalay in la siiyo iyo ayuu kala hadlayaa ninkan. Wuxuu yidhi aniga arrinkii asaga ahaa niyahow tooro waa ka dabaashay, micnaha ninkii arrintii uma yeelin. Waxaan dhahay niyahow maxay ahaydey, ma qaban karo. Wuxuu yidhi cabbaar markii la joogay galab aheedu yidhi waa la addimay. Markii la addimay ninka markii la addimay cadayo jeebka la soo baxda waa cadaystay. Wuxuu yidhi timir nahna loogu yeero wuu soomanaaba ninka, soon sunno ah ayuu soomanaa.
Wuxuu raadinayna maxay ahayd?
Wuxuu raadinayana waxay ahaayeen xoolo islaameed iyo musuq.
Allahu akbar.
Marka micnaheedu maxaa waay? Sheekada markaa maqlay aad aan ula tacajubay.
Ma laga yaabaa?
Wuxuuna sii yidhi nakeen safka hore yana salaada meeshan waa la buuxiyaa.
Yaa nagala hormarin.
Yaana laga hormarinin.
Safka salaad.
Safka salaad yaana laga hormarin. Marka ninka wuxuu yidhi dimaa isugu muraajic, yidhi see wax u jiraan, aniga maa wax si iga yihiin mise maxaa dhacay, waa suukay qaadan weysu yidhi macnaha. Nacam, insaanka waa gafaa kulli bni aadam, laakiin haddana arrinta kale oo muhiimka waxaa waaye aayaadka taraawiixda aad ku dukanaysid oo sheekha markuu akhrinayay yacni aad dareemaysa codkiisa macaanaa oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min, yani aad ugu tacajubaysa. Haddana banaanka markaa usoo baxdid inaa hawshii ayada ahayd oo qofka iska dhex muquurto oo dhaho maxay sheegayaan, waxba ma aha iyo waxay taraayaan malahan iyo kuwa annaga ka baawar badan iyo mujeed uu yaso, ama qoftii dumar ahaydna iyo dumarkii kale ayadana ii sheegay sukhriyo ku samayso. Marka iyadoo la fahmi lahaa ka war ustaad dad macnahaas oo yani nolosheenna uu ku saamoobi lahaa. Walidaalika ayay asxaabtii markay 10 aayadoodba bartaan ay sameyn jireen inay ku dhaqmaan. Nacam, qur-aanka inuu qofka akhriyo wax fiican waaye, laakiin inuu haddana ula socdo mathalan jadwal oo akhriso dhowr khatmooda inaad samaysatid wax fiican waaye. Sidaasoo kale haddana si lamida in wax kuu kordhaan, in wax kaaga kordhaan oo mar walba intaasoo sano ka war haddaa qur-aan khatimaysay wax micnaana aysan kuu kordhin. Yani nacam, waa xifdi sax, waa ajirkii khatankana waa leedahay biidni illah, laakiin macaanidii uu xambaarsanaa xitaa carabtii u dhalatay ayaa ii sheegay asxaabta carab ay ahaayeen ayay inkastoo carabi cajam isugu, laakiin haddana intooda badan qur-aanka Maka iyo Madiino kusoo degay. Markii ay ayaga waxay sameynayeen inay isku mudaaraseeyaan, ay rasuulka Ilahi sal allahu alay wasalam u celiyaan meelaha ay fahmi waayeen. Fama baaluk annagii marka inaan fahmno oo ku tadaburno oo risaaladaas ayada ah, fariintaas ayada ah aan qaadano. Leanna waxay la mid tahay tusaale haddii qof uu ku dhaho mathalan saaweys maanta project ama hawl ayaa mas-uul lagaaga dhigay, hawshii qofkii kaa sarreeyey hawsha ayaa wuxuu kusoo qoray fariin email, saan samey, saan samey, saan samey, saan samey, saan samey, saan samey, yani hawshii mashruucii o dhan kulli ABCD kulli mid walbana waxa la socdo KPIskiisa ama muxuu ahaa ii sheegay parameter, halbeegyadii oo lagu fiirinayo bilooyinka ay kala ahay kulli. Waxaa noo madala markii intaas la gaaro ayaa noo madale, ayaa noo ballan ah. Muddadii aa qaadatay, ballantiyaa la tegey. Ballantii markii la tegey waxaa tiri haye ii waran, bal hawshii ka waran, emailkayga maku soo gaaray, fariinteyda maku soo gaartay? Haa, waa fariintaada way soo gaartay. Ma aragta? Waa arkay. Ma akhris? Waa akhriyey. Weli waxaa ku qornaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan inaa iga rabtid, kan iyo kan inaa iga rabtid.
Deadline lahayn.
Deadline aan lahayn, maalin hebel inaa saan isaan qabto, kan iyo kan inaa saan yeelo, arrintan arrintan. Haye, maxaa qabat? Nothing, mashruuc waxba ma ka qabanin. Maxaa meeshaas ka soo baxaya marka? Ma fahamtay fariintii marka? Yani haddaa fahamtay waxay ahayd wixii ay ku faraysay inaa fartoodid. Marka walilaahi almathalu laclaa, annaga Ilaahi subxaana caza wajal qur-aankan noo soo dejiyey inuu nagu hago bilatii hiya aqwam. Waa sax inaan xifdino si fiican ugu dhawaaqno makhaarijtiisa iyo kulli Saasay tahayna haddana aan baranno, ku tadaburno oo micnihiisa aan fahmno. Micnihiisa markaan fahmno, tadaburka naftirkiisa waa inaan kasii soconnaa oo ku dhaqannaa, istihdaa uu keenaa isaga, wasiilo waa lasii maraayo.
Aad iyo aad. Aada mahadsan tahay. Suurat Alfaatixa waxaan ka bilownay Allahu akbar, waxaan gaarsiinaa gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina. Waxaan xalinay barnaamij mutakaamil oo qofka insaanka ah, muslimka ah, Soomaaliga ah, nagu luqadda ah oo aada runtii uga faa'iidaystay. Waxaan daweynay depressionka, waxaan daweynay culeysaadka qofka sida uga gudbi lahaa marxaladaha inay tahay uu u maro. Ka waran haddaan u gudubno suurad kale oo iyana wax badan naga daaweyneysa?
Aad iyo aad, waa u gudbi karnaa, Ustaad Aweys. Waxaan rabay inaan intaan faatixada ka gudbin, ma jiraan waxyaabo kaleente oo faatixada oo, nacam, faatixada waxyaabo cudurro badan ayay xalisaa. Hadda waxaan ka sheekeynay depressionka iyo kan. Waxaa kaloo kamid ah xanuunada dhibaatooyinka mujtamaceena ka jiro oo kale, waxaa kamid ah kibirka, isla weyniga oo kale. Faatixada way daaweynaya kibirka, isla weyniga. Inaad cid kale ka santaagtid oo ka kibirtid ama arrin way kaa daaweynaya, sababto ah waxaan aa ku kibraysid horta yaa marka koowaad waxaa soo tiri Allahu akbar, ilaah bismillah, ama haddii kale qur-aankii akhrisay bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan horta iskula weynaanays waa waxa isbaday soo maha adi aad dareentay, ama maal ha ahaadeen, ama jaah ha ahaadeen, ama sulta ha ahaadeen, xunbaa isbaday soo maha. Ama okay, waxaan Ilaahay baaba iska leh, yani mahadoo dhan iyo u noqone Allah. Ma hadda micnaha ma aha xitaa tii adi ahaysay cid dad Ilaahay, yani qof walba yani culamada waxay ku fasiraan wax walba oo yani laysku ammaano iyo qof walba oo nicmo sheeg, yani nicmo lagu ammaano ama yani nicmo haysto, Ilaahay baa subxaana caza wajal ammaanteeda leh, mahaddaas Ilaahaa leh. Had waxaa haysatay Ilaahaaba leh, walaalo. Maxaa iskula weynaanaya? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. Teeda kale maalik yowm iddiin waayaba Ilaahay, maalik yowm iddiin. Maalin waxaa jiri doonto, yani maalik yowm iddiin, yani abaalgudka maalinteeda Allah maalik u ah waaye, oo dadka mutakabiriinta ayagoo aad masaakiina la keeni doono oo khalqiga o dhan ay ku dul istaagi doonaan maalintaasaaba jirtaba.
masaakiina
Teeda kale iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, yani addoonaad tahay, adbaaba lagu leeyahay.
Sababa u kibirtaa
Sabab kibirta meesha ma jirto. Ilaah waxaa leedahay maalin walba iyaaka nacbud, ilaah adi keligaan ku caabudaa. Maxaa tahay horta? Waxaa tahay cabdiyaa tahay, markaas addoonaa tahay. Ilaah waxaa leedahay ilaah iyaaka nacbud, adiga keligaa aan ku caabudaa. Min haddaa saas u fahamtid, waxaa fahmaya in kibirkii isla weynigii uusan meesha ka jirin. Ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Siraat aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey, misle dad isla weyn ma ahaan jireen? Waa maya, ma ahaan jireen. Nabiga sal alla alay slam meel hadduu soo galo majliska, xitaa ma laga garan jirin asxaabta intooda kale. Waxay dhihi jireen aawey rasuulka Ilaahay, yani mimbar weyn iyo hadda waxaa rabtaa in oo ii sheegay, maxaa la yidhahdaa, magacaa doonta u bixiya ama brotocoolo dheh ama arrimo kale dheh, laakiin
ilaa lagu soo gaari waayo.
Ilaa lagu soo gaari waayo oo lagu arki waayo taas marka waa inay kaa daaweysaa, waa inaad dareentaa inaad tahay addoon. Dadkaas aa baryaysid maalin walba oo aad leedahay Ilaahayow igu dar kuwaasna, oo siraat aladiina ancamta calayhimna. Ogow sidaas ma ahayn. Weliba waxaa leedahay Ilahi haddana hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubi calayhim wala addaaliina lagu yaqaanaa isla weweynka, ayagana yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya udha Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaa noogu dartaa qisadii xadiidka aminta nimta facadilta.
Nacam.
Ee Cumar bin Khadaab.
Cumar bn Khataab radia allahu canhu maalin isaga oo geed iska hoos jiifa ayay qolo u yimaadeen. Markaasaa way yaabeen, amiiruulmu'miniin, dowladdii islaamka dhan ninka madaxda u ahaa oo geed iska hoos jiifa, waa la soo toosiyey. Yani aaday ula yaabeen micnaha. Markaas waxay dhaheen cadaaladdii aa samaysay iyo maxaa la yidhahdaa iyo inta cadaalad samaysaa iska seexatay dheheen. Walidalik ma ahayn dadkaas dad isla waaweyn, ma ahayn saxaabatu rasuulillah sal alla alay slam. Waxaa arkeen qaabka naftooda u arkaayeen. Yani waxay dhihi jireen annaga, aniga waxay dhihi jireen yani waxaan nahay Waxaa dhacday Cumar bn Khataab markii uu furanayey, markii muslimiinta ay furanayeen Bayt Almaqdis, wuxuu saarnaa isaga iyo addoonkiisa isla socda, waa ku kaltamaayeen gaadiidkii ay wateen ama hashii ama faraskii waxay wateen, way ku kaltamaayeen, marba qofaa la saarayay. Markii oo la furanayo Baytulmaqdis, markay ku dhawaadeen kalkii wuxuu kusoo aaday wiilka addoonkii amiirulmu'miniina hoggaanka hayo, amaa lagu dhahaa sidaan iyo amaa kan lagu dhahaa iyo inaa isla weynaatid maaha. Qisooyinka walidaalka aadka cajiibka oo hadda kahor meel aan ka akhriyo waxaa ka mid ah nin caalim ah oo muslimiinta ka tirsan. Kibirka meel badan oo gali karaa, walidalik ilaahan ka magan galnay. Nin caalima oo muslimiinta ka tirsanaa ayaa maalin masaajidka khudbeynayay Baqdaad inay ayadaan umaleynaa. Marka mas'ale ah xoogaa uu si aan sax ahayn u sheegay masaajid. Marka waxaa joogo nin kale oo caalima oo Andalus ka yimid, dhex fadhiyo, lama ogo. Markii masaladii arrintii si aan saxdahayn u sheegay, wuu ka dababaxay. Marka kii Andaluskii ka yimid, sheekhi kale ka dababaxay, caalimkii u tagay, wuxuu yidhi: "Niyahow, arrinta maanta masaajidka aa ka dhawaajisay sidaan iyo sidaan ma ahane, waa sidaan iyo sidaan iyo sidaan." Ninka caalimkaa wuu garaystay, wuxuu yidhi: "Wallahi niyahow, waa runtaa, waa sax." Salaaddii ku xigtay isla markii masaajidku yimid, wuxuu yidhi: "Dadka dhan ha la isugu kay kulmiyo, kulli inta maanta masaajidka joogto dhan kulli waa la isugu kulmiyey." Wuxuu yidhi: "Maanta arrintii aan idiin sheegay masaajidka dhexdiisa, maanta arrintii aan idiin sheegay sidaan iyo sidaan ma aheen, khalad ahayd, waxay ahayd sidaan iyo sidaan iyo sidaanaa saxan, waxaana ii sheegay ninkaas meesha fadhiyo."
Allahu akbar.
Waa nimaan la aqoon, isaga caalimka dhamaa, sheekh albeledkii waaye macnaha. Yani naftooda ayaga uma arkeynin, xuduud ima siinaynin culimmadeena. Wuxuu leeyahay, ninkaas meesha fadhiyo ayaa ii sheegay, sida asaga u sheegaana sax ah, dadkana sidaas ha loo sheego, intii aanan ogeyn ha laga daba gaarsiiyo, aniga arrintaas waa ku khaldamay. Saad yani prestige iyo adigoo dhamaa xitaa intuu shib iska dhaho oo gadaal mar dambe oo iska soo muraajaceeyey. Naftooda ma arkaynin wax oo micno weyna uma sii arkaynin. Waxaa muhiim ah fariinta iyo waxay u nool yihiin iyo messageka ay markaas ay dirayaan. Marka that is true. Faatixada waxyaaba kaloo cajiibka waxaa ka mid ah hadda oo yani mujtamac hadda la joogo, dadkii intooda badan, ustaad, waxaa jiro wax la dhaho yani alinshigaalu bilaakhariin.
Dadka kale lagu
dadka kale inuu ku mashquulaan maanta oo dhan, qofka inuu qof kale ku mashquulo, ama wuxuu ugu mashquulaa in uu yani rajeeyo raalli ahaanshiyihiisa, inuu rajeeyo uu fisho liketiisa iyo commentigiisa iyo sharekiisa iyo ka warqabkiisa iyo mujeeda inuu dadka soo maxay dhaheen, maxay yeeleen, see u arkeen, inuu aad yani focus attentionka dadka Nacam, oo maxaa la lahaa ii sheegay, ama ma ahana in lagu mashquulo sidii ayaga loo dhibaateyn lahaa.
Attentionka dadka la soo jiito.
Yani qofka inuu dad kale inuu u dhibaateyn lahaa ayuu ku mashquulsan yahay maanta oo dhan. Faatixaasay kaaga daaweynaya. Marka kow markaad tidhi bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, adi waxaa kuu muhiim ah hamigaaga dhan waxaa isugu geysaa waxa Ilaahay subxaana casa wajal yacni uu raaliga ka yahay Inaad samaysid oo aakhira Ilaahay subxaana casa wajal uu kaaga mahad celinayo.
inaad samayso.
Ilaahay waa shakuur, mahadoo dhan asaga u sugnaatay. Dadka iyo warkooda iyo waxaan inaadan dheg jalaq u siinin. Haddee tahay mid adiga lagaa sheegayan inaadan dheg jalaq u siinin, haddee tahay mid ayaga ku saabsiisanna inaadan muhiimad saarin, lianna Ilaahay nicmo walboo la bixiyo Asagaa iskale, asaa bixiyo, rabbi alcaalamiin waaye.
Asaa bixiyo.
Dadkan aa ka warwaraysid oo aad leeda ameesaan sameeyaan amee ka yeelaan, asagaaba iska leh abuurkooda, asagaa leh maamulkooda, asagaa iska leh Arsaaqda ayagaa iska leh.
arsaaqda asaa iskale. Caafimaadka asaa.
Caafimaadka asagaa, jeceelkooda asagaa iska leh, naceebkooda iyo jeceelkooda asagaa maamulo, inay ku jeclaadaan, inay ku nacaan, inay raalli ka ahaadaan. Adi ma rabtidoo in raalli laga ahaado oo kan raalli ahaanshaha inay ayaga raalli ka ahaadaan, Ilaahu gacantiisa ku jiraa, adi ma maamuli kartid.
Hadday u kulmaan inay ku nacaan ama ku dhibaateeyaan, kuma dhibi karaan.
Hadday soo kaa kulmaan kulligoodna, ii sheegay, yani kuma dhibi karaan hadday soo kaa yimaadaan kulligood. Waclam ana alummata yani low ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuk ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Wuxuu Ilahay kuu qormoogiye wax kale ma kugu dhacayaan. Hadday soo kaa kulmaan kulligood in wax ku taraan, dhahan maanta yani hebel wax tarno yaa Kelimad oo magaalada maalmahan loo kala kiciyo aa soo baxday kida mujeeda.
Haloo camiro.
Haloo yani micno weyn oo adiga Ilaahay wuxuu kugu talagalay ayuunbaa helaysaa, wuxuu Ilaahay kugu talagalaa heleen. Marka ayaga xaggooda xisaabaadkaaga haba ku darsanin, yani raalli ahaanshahooda, yani waxay dhahaan rida annaas gaayatun laa tudrag, mogta waxay dhahaan rida annaas laysat gaaya, maba ahanbo gaaye iyo ma aha ii sheegay hadaf maba ahanba.
Wax la isku mashquuliyo Maaha.
raalli ahaanshahooda. Hadaf ma wax la isku mashquuliyo maaha.
Cajiib.
Lianna Ilaahay subxana teeda kale Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi qofkii dadka raaligeliya asagoo Ilaahay ka caraysiinayo, dadkana way u caroodaan, Ilaahayna way u caroodaan. Qofkii Ilaahay asagoo Ilaahay raaligeliya, dadka haba ka caroodaan hadday rabaan, laakiin Ilaahay raaligeliyo, Ilaahayna raalli ka ahaadaa, dadkana raalli ay ka ahaadaan. Yani miqyaaska meel kaluu yaalaaba, halbeega meel kaluu yaalaa, halbeega cirkuu yaallaa, ustaad.
Cajiib.
Halbeega cirkuu yaallaa, mujeedaa. Walidalik jaceylka iyo kulli yani Ilaahay subxaana caza wajal markuu qof jeclaado, Jibriil uu naadi, wuxuu leeyahay Jibriil Ilaahay wuxuu jecel yahay fulaan jeclaada. Jibriil wuxuu u naadiyaa malaa'igta, Ilaahay wuxuu jecel yahay fulaana fa axibuuh. Qubuulna dhulkaa loo dhigaa.
Dadka aqbal.
Marka mawaasiinta adi meel kaleba kaa jirtaa.
Isa kaa lumin.
Isan kaa lumin. Adiga waxaa muhiimadda taada ka soo baxa, aragtiyahooda iyo maxaa la ii sheegay sida ku arkaan iyo maxay iga sameeyeen, maxay arkaan, se ii arki doonaan dadka maxay iga filaan dad. Yani waxaa moodaa dadka intooda badan dhibaatada waxaaba ku haayo dad kale. Cliniga iyo markaa dadka wareysanaysid tataxajab, yani nacam, waxaa dareemaya in oo qofkan uu maxaa la lahaa dad kaleente
uu ku mashquulsan
inuu ku mashquulsan yahay. Qaarna waxaa habeenkii ma seexdaan, waxay ka fekerayaan ayagana mashquul dhinac kala haysto, kuwa kale negative, waxay ka fekerayaan qofkaas ii sheegay hala gooyo, hala luqaafeeyo, yuusan soo dhismin, yuu habeysmin, yuu kan maanta dhan wuxuu ku jiraa siraac nooc kaleenta ah. Hadi maxaa siraacaas u galay? Nicmada, nicmooyinka o dhan Ilaaha bixiyo subxaanahu caza wajal. Dadka markaa leedahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbud waxaa waye Ilaah adiga keligaan ku caabudaa, dadka iyo aragtidooda iyo afkaartooda iyo aniga muhiim ii maaha. Iyaaka nacbud.
Allah.
Adiga keligaan ku wa iyaaka nastaciin, adaa ku kaalmo weydiisanaa.
Waxyaabaha kaloo calaamaysan aan calaami waxaa ka mid ah cabsida iyo suuratulfaatix.
Allah, jubniga
Jubniga qof say u daaweysaa?
Marka aad leedahay bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yani mahad oo dhan Ilaahay u sugnaata. Horta cabsida waa wax kugu dhici lahaa iyo waxaa ka fikiraysa soo maaha. Aqdaarta oo dhan Ilaahayaa iskale. Qadar walboo kugu dhacane waxaa kuu qoray Alle xakiima oo khabiira oo raxmaana oo raxiima, khayraa kugu jiro. Marka waa inaad ka mahadisaabo, waa inaad ka mahadisaa. Alxamdu lilah yaaba taaganta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxaan ka baqaya waxaan haddana waxaa ka baqaya soo maa tusaale qof inay wax kaaga yimaadaan ama qolo hebel inay wax kaaga yimaadaan. Alxamdu lilahi maxaa ku xigo? Rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan oo Ilaahay rabbi u yahay.
Cajiib.
Waxaan aa ka baqaysid, cudurkan aa ka baqaysid, jiradan aa ka baqaysid, qofkan aa ka baqaysid, maxaa la yidhahdaa, tiimkan aa ka baqaysid, waxay doonaan xaaladdan aa ka baqaysid, kulligood waxay soo hosgelayaan caalamiintaasay soo galayaan. Caalamiintaasoo dhanna Ilaahayaa rabbi u ah.
Allah akbar.
Ha ku dayso marka ii sheegay Cabsi ha ku dayso.
Cabsida.
Ay maxaa ku xigo? Alraxmaan Alraxiim. Ilaahay raxmaan waa naxariis, qadartiisoo dhan naxariisa igu jirto aniga. Raxmaan Alraxiim.
Makuu darnaanaya Ilaahay?
Ma ii darnaanayo, ma ii hoojinaayo addoonkiisa, ma ii hoojinaayo. Iyaaka nacbud, Ilaahayo adiga keligaa aan ku caabudaa. Marka cibaadada maxaa ku jiro? Marka cibaadada waxaa ku jiro yacni wax la dhaho alkhawf waalkhashya. Yaa iskale alkhawf waalkhashya? Cabsiyaa leh, Ilaahaa leh. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin.
khaafuun
Adi hadda waxaa dhehaysa iyaaka nacbud, hadda adaa waxaa lahaa iyaaka nacbud, Ilahu adaan ku caabudaa aad tidhi. Walaalow, cibaadadan aa sheegtay waxaa ku jiro Cabsi aa ku jirto iyo khashya iyo cabsi inay leeyihiin Ilaahay inuu leeyahay ku jirto. Horta kelimadda micnahaasaa ku jiro. Cibaadada waa lafdi kulmiya wax walbo. Yani wixii aad ka baqaysay baqdin horta yaa iskala bal cibaado waa soo maaha in wax yani sheegay Ilahi subxana caza wajal waxaa ku jiro cibaadaadka aan sameyna alkhawf walkhashya ilaha iskale. Falaa takhshawhum wakhshawni falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin iyaaka nacbud haddana waxaa tiri iyaaka nastaciin.
Wakhafuuni.
Ilaah adaan waxaan aad dareemaysid iyo arrintaan iyo kulli oo ku cabsi gelinayana adaan ku kaalmo weydiisana. Tawakulaaba ku jirtaa. Qofku markuu Ilaahay tala saarto, alaysa Allahu bikaafin cabdah?
Allahu akbar.
Ilahay ma ku kaafiye miya? Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Walidaalika cabsiyaha ugu badan bini aadamka, Ustaad Aweys, arrinta xiisaha leh waxaa waaye markii la fiiriyo bini aadamka waxay ugu waaweyn oo ka baqo, waxaa la dhihi karaa haddii lasoo ururiyo, yani Allahu aclam se og, laakiin aan markaan arkay arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kow, waxaa ka mid ah risqiga iyo maxaa cunaa iyo maxaa seen samayn doonaa, ilmihiisii inuu u baqo, mustaqbalkiisii inuu u baqo, intee yani inuu ka baqo hantidiisii mujeedaa, inuu u baqo risqi, inuu u baqo ama uu ka baqo inuu waayo madmuun.
Mustaqbalka. Waa la kafaala qaad.
Waa la kafaalo qaaday. Ma uriid in Allah huwa الرزاق ذو القوة المتين ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wamaa min daabatin ilaa cala Allah.
وما من دابة إلا على الله رزقها. Waaba lagaa kafaalo qaaday si aadan ugu mashquulin. Ilahi subxaanahu caza wajal ilahi wuxuu yidhi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum. Iyaga iyo idinkaba annagaa idin arsuqin. Meelaa lagu saaray, macnaha si cad ayaa meel lagu saaray.
Cajiib.
Waxaa lagu yidhi ha ka baqin, ha ka baqin cidda ku dhehaysa, ha ka baqin. Maanta haddii ay ku tiraahdo qof aa ku tuumays mathalan inuu qof deeqsi yahay, hanti badanna haysto, jaahna uu leeyahay, sulto uu leeyahay, wuxuu doonana meel marin karo, saaweys haddoo ku dhaho nin kariimana yahay oo yani maxaa la lahaa lagu og yahay dadnimo fiican, muslin oo wanaagsan, haddoo ku dhaho arrintaas aniga ay igu ogtahay, igu halay mathalan, aana ku og tahay inuu karo hanti badan iyo maxaa dareemaya, macnaa adoo asub insaane maxaa leedahay kale, wallahi qofka u kalsoonahay arrintaas ka jiifa.
Anigu halay. Kalsooni. Waa ka jiifanaya.
Walilaahi almathalu laclaa. Asaa yidhi aniga arrintaas igu ogtahay. Qodobka kaloo ku xig waxaa bini aadamka inta badan ay ka baqaan inay waayaan, ii sheegay waxay haystaan. Tusaale waxaan ka baqnaa geeridoo kale, qofka inuu dhinto ama inuu wax waayo ama inuu wax seego oo mujada. Ilahi wuxuu yidhi wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Maba dhiman kartaba Ilaahay idinkiis ma ogi. Kitaaban mu'ajala. Yani waxaa ka baqas dhimasho maba dhici kartaba ilaa Ilaahay uu biidni illaahi ma ogi. Wixii la doono ha la tuuro, wixii la doono ha lagugu yani ha lagula beegsado. Nabi Ibraahim calayhi salaam god intaasoo muddo ah la shidaayey oo maxaa la yidhahdaa la sameynayay in oo yani la hurinayay ayaa lagu tuuray calayhi salaam. Ilahi wuxuu yihi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim.
Wasalaamun
Marka adiga teeda kale waxaa kaloo aaminsantaha wixii kugu dhaco oo qadar ah, xitaa wixii kugu dhaco oo qadar ah. Kow, waa wuxuu Ilaahay kuu qoray oo naxariistiisa ay ku jirto. Labo, waa wax hadday kugu dhacaan xitaa ajir aa ku helaysid. Yani wixii aa ka baqaysid waa kugu dhici karaan, waxay kugu dhici karaan, laakiin qadarta Ilaahay yani iyo sida ay kugu marka ay kugu dhacaysa. Marka waxaa la yidhi Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi radia Allahu canhu, wuxuu yidhi aniga mar walba kama zuulay inaan rajo ku jiro. Sababtoo ah wuxuu dhahay waa yani waa lasoo wariyaa, allah aclam. Wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi wixii aan ka baqaay, yani wuxuu yidhi laba arrin midood unbay ahaanee. Waa mare wixii aan rajaynayay inaan helo, yani wixii aan rajaynaya inaan helo, Iyo inaan waayo, labadaas mid, labadaas option aa soo baxaysa mar haddaan rajadaada ay fiicanta, soo ma? Wuxuu yidhi haddii wixii aan rajaynaya aan helo waa sidii aan rabay, haddii wixii aan rajaynayay aan waayo, wuxuu yidhi dhib ma qabo, sababtoo ah muddadii intaas ka horreysoo dhan waxaan ku soo qaatay niyad fiican iyo rajo. Laakiin problemka hadda taagan waxaa waa dadka qadartii oo aanba la gaarin arrintii inay sii burburayaan. Qofki intaasoo jeerooba sii dhintayba, yani moral ahaan iyo wixii aa ka baqaysa eedar mid waa inaysan dhicin, falilaahi alxamdu ma dhicin.
Laakiin adaas dhibaateeye.
Haddii ay dhacaanna intii ka horreysay maxaa ku qaadatay adi?
Waqti wanaagsan.
Waqti wanaagsan aa ku qaadatay.
Cajiib.
Waqti wanaagsan aa ku qaadatay. Laakiin haddaad sida kale u fakartid, waxaa dhacaysa inaa intii ka horreyso dhan aa soo burburto, markaad timidna wixii inayba sidii ahaan. Walidaalika akthar maa yukhaaf, waxa ugu badan oo laga boqo maba ma dhacaan. Marka fi suurat alfaatixa waxa waaye ii sheegay waxayna baree ihdina asiraat almustaqiim aa kugu soo xigto, yani ihdina asiraat almustaqiim, ilahu jidka toosan ugu hanuuni, siraat aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يعني الذين أنعم الله عليهم oo من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ahaa, maxaa ayaga cabsidooda maxay ahayd? Maxay ka cabsanayeen kuwaan aa Ilaahay baryay sidoo leedahay Ilaahay ugu dar jidkooda ugu dar siraat aladiina ancamta calayhim? Ayaga maxay arkayeen? Maxay ka baqaayeen? Halbeegooda muxuu ahaa? Ayaga wax adduunyo ku saabsan may ahaayeen? Maxay ahaayeen? Aakhiradooda iyo wax ay u baqaayeen. Dadka Ilaahay ugu baqdinta badan ay ahayd. Walidalik u gudbi baqdin ma aha haddii aad tahay qof maalan isku og in maxaa la ii sheegay ama dhanka walwalka u janjara ama baqdin, u wareeji aakhiradaada, u wareejiso, yani maaliki yowm iddiin, aakhiradaada u wareejiso oo ka baq ay aakhiradaada iyo xaggeeda iyo u diyaar garow. Laakiin adduunyada ma sii istaahisho, ma sii istaahisho Nacam, wax badan Nacam, ma istaahisho.
in laga walwalo. laga cabsado.
Laakiin insaanka sax waaye, waxbaa lasoo darsi karo, wuu murugonayaa, waa yani mashaacir Ilaahay uu ku beeraayo, yani mashaacir ku jirto waa bini aadamka. Laakiin lama rabo in ay noloshiisii oo dhan iyo aragtidiisii oo dhan iyo socodkiisii oo dhan iyo safarkiisii oo dhan inay saameyso, lama ogolo, lama ogolo. Laakiin inuu warwaraayo, inuu murugoonayo, kulli wax mashaacir Ilaahay ku abuuray waa insaanka.
Aad mahadsan tahay. Ka waran markan haddaan u gudubno qaybaha kale barnaamijkeenan, Suurat Alxujuraat iyo sida ay uga hadlayso qaab nololeedkeena.
تفضل. يا مرحبا.
Weli waxaad daawanaysaan Oday Podcast. Waxaa marti noo ah Doctor Maxamuud oo ku takhasusay cudurrada uurku jirta, sidoo kale ah agaasimaha Bewell, xaruntaasi caafimaadka ah. Haddaad iminka nala soo qabsatay, waxaan ka hadlaynay faataxada iyo fawaa'idda caafimaad iyo nolosheena sidai u qaabaysay, macnaha ugu samaysay. Ilaahana ku mahadsan. Qayb kale waxaan ka hadlaynaa muhiim ah oo Suurat Alxujuraat, oo iyana aayado aan isdul taagi doono, Qur-aanka inaan albaabadiisa galno, fahano, ku tadaburno ayaan ugu talagalnay xalaqaadkan, maadaama bishii barakaysaneed Ramadaan lagu guda jiro. Ustaadii, aada u mahadsan tahay. Waxaan ka soo hadalnay cashir aad iyo aada muhiim u ah oo dadka ay ka faa'iidaysteen. Dhanka kale, ma ka hadli karnaa Qur'aanka iyo jirka? Waxaan aragnay nooc qayb ahaana waa kasoo sheekeynay in qofka Qur-aanka isku akhriyo oo markuu salaada dukado ama dad kale ku akhriyaan ama culimo loogu yeero. Faatixada iyo sixada jismiga ama jirka bini aadamka ah ka waran?
Faatixada saaway su-aal fiican waaye. Magacyada ee leedahay suurat alfaatixa waxaaba ka mid a inay tahay suurad oo ruqya ah oo maxaa la yidhahdaa qofka uu yani loo baahan yahay inuu hadduu xanuunsan yahana inuu asaga uu yani maxaa la yidhahdaa lagu tufo ama uu isku tufo amaba uu dad uu jecel yahay ilmihiisa iyo kulli uu isku daaweyn karo. Walidalik marar ka mid waxaa dhacday koox Nabiga sal Allah alay wasalam asxaabtiisa ka mid ah oo safar ahayd ayaa waxay soo mareen yani deegaan dad degan yihiin. Marka dadkii meesha deganaa maysan soo dhaweynin oo lama soorin, asxaabtii lama soo dhaweynin oo lama yani martiqaad looma sameynin. Ayagoo meeshooda iska jooga waxaa dhacday ninkii oo madaxda u ahaa, sayidkii oo deegaankaas ugaaskoodii ama wuxuu ahaa, ayaa waxaa dhacday in waa la qaniinay habeenkaas. Markii la qaniinay Xanuun badan uu dareemay, waxay qaniinay ama ha ahaadeen dibqalooc ama abeeso, waxay ahaata, waa la qaniinay ninkii. Marka waxay u soo raadiyeen, waxay u yimaadeen asxaabtii u yimaadeen, waxay dhaheen: "Ninkii sayidkeeniyaa la qaniinay, marka midinku jiraa wax daawo ah ma u haysaan?" Asxaabti waxay dhaheen: "Annaga waa nimid, dad noo marti aheen, mana eedan marti soorin, martiqaadna ma eedan noo sameynine."
Dawahana weydiinina.
Dawahana weydiinina. Yani waxay dhaheen haddii aa wax ogoshihiin oo yani saas oo kale. Bes nimankii xoolee keeneen, waxay dhaheen: "Diyaaraan nahay." Mid ka mid saxaabada ayaa wuxuu ku tufay suurat alfaatixa ninkii la qaniinay, suurat alfaatixa ku tufay. Kadib ninkii meeshii markii xanuunkii ugu dambeysay, xanuunkii wuu istaagay, fabarya, wuu bogsooday, durbadii wuu bogsooday. Asxaabtii waxay dhaheen: "Nimayo, xoolahan iyo laysku taaban hawshan waa mar ayaga." Marka waxyaabaha cajiibka saxaabata rasuulillah waxaa wax uusan nabiga sal alla alay wasalam amrin ama aysan u haynin daliil marjac ma aysan samaynaynin. Waxay dhaheen: "Nabiga ilaah iskula tagno, kadib aan bal go'aan ka qaadano." Way soo baxeen, nabiga ilaahay u yimaadeen sal alla alay wasalam, waxay dhaheen: "Yaa rasuul Allah, saas saasaa dhacday." Nabigu markaas wuxuu yidhi: "Yaa wamaa adraak, yani wamaa yudriik inay tahay ii sheega ruqya, inay tahay suurat alfaatixa oo daawo ay tahay oo in laysku tufaa ay tahay, yaa ku ogeysiiyey?" Marka wuxuu yidhi nabiga: "Qaybsada, anna qaybteyda yaanaan waxaa ii sheegay ii diyaariya." Marka meeshaas waxaa ka dareemaynaa inay ahayd yani inay tahay ruqya. Arrinta muhiimka marka waxaa waaye qofka sida haddaawna aan sheegnay, yani qur-aanka sidaasuu u fudud yahay, takalluf weyn iyo dhibaato weyn oo maanta aa u baahan tahay iyo ma jirto.
Marka meesha Soomaalida ka keentay in toddoba wadaad la keeno, la siiyo shaahooda ama barakadooda, qofka qur-aankay ku akhriyaan, waa wax oo wax
Yani qofka in qur-aanka la saaro oo lagu akhriyo, weliba dadka dad wanaagsan markay yihiin, ka la saarayo niyadiisa ay wanaagsan tahay, asagana waxyaabaa muhiimka ku jirtaa oo la rabo daawada inay mujeedaa. Yani meesha waxaa ka dhalanaya. Laakiin arrinta kale oo aan fiicneen waxaa waaye in kayskii uu noqdo wax kaleente, mathalan iyadoo leeyahay ruqya laga sheeq yani ayaa la sameynayaa, mikrafoonno waaweyn in qofka dhagaha looga qabto, iyo in maxaa la yidhahdaa intaas oo biyo ah lagu shubo, iyo yani wax takalluf iyo wax aan loo baahnayn waaye.
Taa naftirkeeda laakiin waxaa la arkay qofka marka faraha laga xiro, la tumo, sameecadaha lagu shubo, inuu qaylinayo, jinni inuu ka dhex hadlayo. Taas miyaysan macno sameynaynin?
Yani in dhibaatada intaas la eg aa martid, yani haddii aad tahay raaqi fiican oo leedahay qur'aan, wax aa ku akhrinaysa maxay yihiin? So waa adkaar iyo qur'aan.
Ayadaha shayaadiinta, sixirka kuwa kusoo degay.
Nacam, qur'aana akhrinaya, qur'aana ku akhrinaya qofkii, qur'aana ku akhrinaya. Sida saxda waxaa waaya inaad qur'aan ku akhrinaysid, niyaddaadu ay fiican tahay, niyad wanaagsanna tahay, la jeceshahay qofkan inuu Ilaahay ku daaweeyo. Asagana maxaa laga rabaa qofkan? Sida teeda kale, arrinta kale oo muhiimka waxaa waaye inuu qofkan, hadda waxaa ka sheekeynay dadka oo arrimahaas oo kale ay sheegay sameeyo. Yani waxaa dhici karo sometimes xanuuno kale iyo dhibaatooyin kale oo uu qofkan qabo ee u baahan tahay in sababteedii uu raadiyo, la xaliyo. Tusaale, family problems oo qofkan qabaa, psychological issues uu qabaa, yani Depression uu qabaa.
Depression.
Waxaas dhan annaga diinteenna waxayna faraya in asbaabtiina la raadiyo, leanna daawadii ay ka mid tahay inuu la kulmo dhakhtarkiisii cilmi nafsi, inuu la kulmo dhakhaatiirtii uu aado, wax fiican waayo. Walidaalika dadkeena dhankaas bas inaysan faatixada la aadine, arrimaha xiisaha leh waxaa waaye axaadiista ku soo aroortay xitaa ruqyada inta badan waxayba ka hadlaan xanuuno jireed. Fiir ustaadi, yani waxay ka hadlaan xanuuno jireed. Hadda ninkan waa la qaniinay. Waxaa kaloo ka mid ah ninkii saxaabigii kale oo asaga isha ay ku dhacdo kale, waxaa ka soo muuqda astaamo jireed ninka dhulka ku dhacay. Waxay dhahaan depression iyo anxiety ma lama arkin in dhulka ku dhacay. Xanuuno jireed waa inta badan waxyaabahan oo la tufaayo. Xanuunadan kale oo maskaxdiisa iyo moralkiisa iyo ku saabsan iyo ruuxdiisa, waxyaabaha muhiimka siya waxaa waa inuu fahmo macnaha suuradda, inuu fahmo.
Allah akbar.
That is the point iga dadka la rabo inay aan rabi lahayn inay u iftiinto, yani inuu fahmo.
waa qof family Problem qabay aan sameecada lagu shidan.
Iyo inuu fahmo bal aniga inuu isku noqdo oo faatixada markuu isku daaweynayo ruqyana uu isticmaalo. Dabcan ruqyadiina waa ruqya, waa faa'iido. At the same timena sida hadda aan kasoo sheekeennay inuu micnaheedii Micnaheedii uu isku daaweeyo, Dul istaago.
Dul istaago.
Mathalan, you are depressed, nacam, dul istaago, isku nacam, uu saasoo kale uu fakaro. Looma shardiya micnaha qofkan inuu sidaan yahay, inuusan ahayn. Arrinta marka muhiimka waxaa waaye in qalbigeenaas uu sidaasoo kale u fiicnaanayo. Walidalik marka niyadda fiican tahay, hadda tusaale annaga oo waxaa jira aada xiisa u leh qisa oo aabbahay uu iiga sheekeeyey, xadathanii abi. Sheekada xadathanii abi markay joogto waxaa u malaynaya culus tahay.
Waa xiiso badan tahay, waa xiiso badan tahay.
Aad iyo aad, ustaadi. Waxaa dhacday mar marar ka mida yani wiil oo walaalkeen ah oo ilma adeer aan nahay ayaa asoo yar uu yara wuu xanuunsaday, xanuun daran oo qabtay, oo qalal oo kale ah. Mar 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 ka dambeys wuu soo kordhayay. Aab marka wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi aab safar ku maqnaa, nin dhalinyaro waxbuu baranaya. Markaas wuu soo noqday, dalka ku soo noqday. Maalin asoo salaada subax soo dukaday ayaa wuxuu arkay midkan wiilkan yar oo walaalkiis uu dhalay oo xanuunsan, oo hooyadiisna dhabta ay ku hayso, aniga eedaday macnaha dhabta ay ku hayso. Marka muuqaalkii markuu arkay, qulubtiisa aaday isku bedeshay macnaha. Wiilkii yaraa oo yani xaalad convulsion ku jiro, asaga dhan yani qalalkii ku jiro, oo dhowr isbitaal iyo dhowr meelna waa tegey. Walidalik wuxuu sameeyey aabe in uu kii yaraa oo u tago, uu soo qaaday, uu xambaaray, yani qiblada ula jeestay, Ilaahu baryey, qur-aan wuxuu ku akrin karo Ilaahay wuxuu carabkiisa usoo saaro ku akhriyey iyo dikri bes. Waxaa dhacday wuu istaagay convulsionka, wuu istaagay cunugii yarkaana, qalalkii wuu istaagay, xaaladda qalalkuu ka baxay, caadiyu kusoo noqday. Maalintaasaa ugu dambeysay, mundu dalika alyowm ma qalalin.
Allahu akbar.
Yani wahada wax oo asaga afkiisa iiga wariyey macnaha. Yani sida fiican waxaa waaya qofka in uu niyaddiisana ay wanaagsan tahay. Dhakhtarkana waxaa laga rabaa in uu yani qofka inuu isku darsado shuuradii dhakhtarka iyo taladiisii iyo daawadiisii, qur'aankiisiina uu isku daaweeyo. Labadii oo wada jiraba wax isdiidaya ma ahane inuu qaato oo sidaas uu maxay leedahay yani isugu daaweeyo. Dhakhtarka naftirkiisii uu qofka ilhaamiyo, uu tuso, uu dhaho kala taliyo habnololeedkiisa, uu kala taliyo cibaadadiisa, uu kala taliyo, maxaa la lahaa isheegsi u nool yahay, awraadiisa uu kala taliyo, adkaar asabaax walmasaa uu kala taliyo. Lianna annaga inta cilmiga aan leenahay bini aadamka wax kooban waayo. Marka qofka in rabbigiisii lagu xiro oo la tuso in maxaa la yidhaha daawooyin kalena inay yani sheegay oo fiican inay jiraan oo diinteennii ah, midaan kalena uu qaato. Marka labadiiba inuu qofka uu u jamciyo ayaa ugu qurux badan.
Aada u mahadsan tahay. Faataxada iyo sida jirka ay u daaweyso waxaad naga tusisay saxaabada iyo xadathanii abi, aabba ii sheegay oo tusaale nool ah.
Tusaale nool, nacam,
Waxaan rajeynayaa daawadayaasha inay saas uga faa'iidaysteen. Qayb kaloo muhiima noo soo socoto, qaybtan halkaas ayaan ku simayaa haddaad iga ogolaato. Aada ugu mahadsantiin daawadayaal. Doctor Maxamuud Maxamed Amiin Aadan oo ah agaasimaha xarunta caafimaadka Pewell ayuu kaasi ahaa, medical doctor. Aragtidiina iyo commentiga iyo haddaad su-aalo qabtaan nala wadaaga. Sidoo kale waad booqan kartaan xarunta Pewell ee ku taala laamiyaraha Xayaat Mall, wadada dhabarkeeda ah, soona Taleex. Dhakhtarka wixii talooyin caafimaad iyo maxaa la yidhaahdaa istishaaro intaba waad ka heli doontaan. Suurad kale muhiima idiin soo wadnaa waqtiyada soo socda insha Allahu. Halkan isha ku haya, haddaad nagu cusub tahana nagu soo biira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.